Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta igala socota social mediaha, barta Facebook aan ku leeyahay, websiteyada YouTube-ka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, waqtigaa idiin wacnaado. Meel walbo aad joogtaanna waxaa idin leeyahay dhammaanteen bilaahina barakeeyo. Fadlan sii share gareeya hadduu Allah awoodda la awoodmana commentiyadiina waa akhrinayaa. Mawduuca kor ku qoran ayaan ka hadli doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa wargelin. Waxaan dhammaan saaxiibadeeda oo aadka iisoo weydiiyey Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, waxaad kala xiriireysaan page-ka ay ku qoran tahay Daahir Calasow oo ay saaran tahay calaamadda tick-ta ama saxda ee Facebooka aqoonsiga uu saaran yahay. Halkaasaad Daahir Calasow kala soconaysaan. Dad badan oo saaxiibada ay soo weydiiyey oo yidhi: "Daahir Calasow halkee ka bax, halkuu ka baxay odayga? Lama arkin, maxaa dhacay? Meeshiisuu galay?" Ma ba. Marka Daahir Calasow page-kiisa kala xiriira, calaamada tick-taana u saaran oo saxda ah, calaamada buluugga ah ee tick-ta Daahir Calasow search u dir. Calaamada tick-ta 200 iyo xoogaha like, 200,000 iyo xoogaha ayaa like u ah. Marka meeshaasaa kala xiriireysaan. Fadlan sii share gareeya. Mawduuca aan ka hadlaya ayaan gudagelaya hadduu Allah awoodda le u saamaxo. Maanta Muqdisho waxaa lagu dagaal uu dhex maray. Cabdilla Bilon waan ku salaamayaa inaabto dhammaantiin. Fadlan sii share gareey. Waxaa dagaal uu dhex maray Soomaalida. Waxaa la rabaa, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqu walow kaana mura." Xaqa sheeg hadduu ka qaraar yahay sibirka. Dadku waa walaalo, way wada dhasheen, waa sax, laakiin dulmiga iyo cadaalad darrada ma fiicno. Soomaaliya maanta, gaar ahaan Muqdisho, waxa ka socdo waa dulmi iyo cadaalad darro lagu hayo beelaha Habargidir iyo Abgaal. Waxaa la rabaa Soomaalida inay runtu isku sheegto. Dulmiga socda waa dulmi lagu hayo Habargidir iyo Abgaal. Dadkii way wada dhasheen iyo dowladnimaa nagu cusub iyo haddaa madax naqane iyo waxaas war ma aha. Fiiri, war shalay waxaa madaxweyne ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah. Murusadana lama dulmi jirin, Xawaadlana lama dulminin, Sheeqaanna lama dulminin, Daarood iyo Mariixaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq iyo Ilaahay kuma sama diidee Gaaljecel iyo Baadicadde lama dulminin. Dowladnimada madaxweynaha waxaa ahaa nin la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal oo Wacaysle ah. Waxaa ka horeeyey Sheekh Shariif oo Abgaala oo Harta Abgaala oo agoonyar ah. Cid la dulmiyey iyo qabiil la dulmin jiray iyo target Abgaal ay ahaayeen ama target Habargidir ay ahaayeen ama target Murusade ay ahaayeen iyo Murusade wax laga bi'iyey ma jirin. Waxaa ka sii horeeyey, Ilaahay kuma sama diiday, Cabdullaahi Yuusuf. Cid la dulmiyo gaar ma jirin. Cabdiqaasimaa ka horeeyey, cid la dulmiyo gaara ma jirin. Okay, Aydiid iyo Calimahdiyaa jireen. Murusade la dulmiyey iyo Xawaadle la dulmiyey iyo Gaaljecel la dulmiyey ma jirin. Sandalada Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul illaahu lmaaliku lmulk tuuti lmulka man tashaa." Sax maaha in dhalinyaro Murusado ah oo Facebooka isticmaala ama oday weyn oo Ingiriiska joogo, magaciisa hadda iga maqane, oo urur qaysi iyo bakti oo haystaa lalahay oo kale, inuu meel lasoo fadhiisto Habargidir la aflagaadeeyey, Abgaal la aflagaadeeyey, sax ma ah. Wax sax ah oo dowladnimo ama mansab lagu gaarayo ma ah. Waxaa la bahdilayaa magaca Murusade, waxaa shaatiga lagaga dhelayaa magaca Xawaadle uu ku shaqaysanayay Sambalooshe oo nabad sugidda loo dhiibay. Waxaa la bahdilayaa magaca Murusade oo uu ku shaqaysanaya nin la yidhaha Xasan Cali Khayre oo cudurka waalida qabi jiro, Norway ku jiro, isbitaal waalida ku jiray. Okay, maxaa ka dhacay maanta Xamar? Xamar waxaa ka dhacay Haanta Dheer oo waddada Warshadaha ah ayaa waxaa weeraray ciidamo qabiiloo Murusado ah iyo Sambaloosho Xawaadlaha ayaa waxay weerareen deegaan ay degan yihiin islaamo iyo caruur ay degan yihiinoo raggooda, Ilaahay idinku dhaasho Soomaaliya, bal fiiriya, raggooda waa askar. Okay, waa Habargidir. Habargidir 30 dowladooda soo weerarto, Maraykanka uu hogaaminayay, waxna waa laga qaadan waaye, waa la laayin waaye. Waa ceeb in maanta middi middi kutaag baasha ay noqoto. Wax fiican maaha, dowladnimo maaha. Dowladnimada qofka Murusado maanta hadduu u arko dowladnimada inuu asi leeyahay, fiiriya, wiil Murusada ama gabar Murusada hadday u aragto dowladnimada inay aniga iga xigto, haddaan Kheyre aniga wax aan ka sheego oo aan dhaho Xasan Cali Kheyre waa tuug, wuxuu samaynaya wax fiican ma aha, waa duulaan, waa qabyaalad. Cunuga Murusada ama gabadha Murusada hadday isoo cayso, macnaheedu waxay u dhigmataa dowladnimada ayadaa isxijinaysa, dowladnimona ma aha. Okay, marka ay tirahdid maanta adoo Murusada ay tirahdid maanta xilka nagu cusub yahay, war maanta xilka kuguma cusba, madaxweynena ma tiida, Farmaaja madaxweyne ah. Okay, Farmaaja madaxweyne, adiga ra'iisul wasaaraha tahay, adiga ra-iisul wasaaraha tahay, qof iyo Murusadaha ah, xilka kugu cusub muxuu yahay? Weligaa soo jirtay, 100 sanaa jirtay, boqolaal sanaa soo jirtay, waa soo jirtay. Murusado maanta uguma eko, birina uguma eko, madaxweyne naqan karaan dalkan, ayaga xukumi karaan dalkan, waa hogaamin karaan, xaqay u leeyihin inay hogaamiyaan. Laakiin Khayre inuu ka faa'iidaysto Shaatiga dowladnimo oo dad uu ku weeraro, qabiilaad lagu weeraro, Jacfar oo Murusado ah uu ku weeraro, dowladnimo maaha, Soomaalinimona maaha, waa khayaano qaran, waa khayaanoole Khayre. Runtaana loo sheegayaa. Dhul dowladeed Xamar malaayiin dhul dowladeeda ku taal oo dad ay degan yihiin oo Soomaali kala duwan oo qabiilo kala duwan ay degan tahay. Maanta marka meesha la weeraray oo Haanta Dheer ah oo askarta dowladda nimanka lagu sheegaya ay weerareen, weligeed iyo Allaheed waxaa isku dagaali jiray Murusado iyo Habargidir. Taariikhda waa la ogyahay. Haanta Dheer weligeed iyo Allaheed waxaa isku diriri jiray Murusade iyo Habargidir, gaar ahaan laf Habargidir ka tirsan oo Ceer la yihahdo. Sii shargareey. Laf Habargidir ka tirsan oo Ceer la yidhaahdo iyo Murusade xilliga Maxamed Qanyare Afrax Daynil uu haysan jiray oo hogaamiyey kooxeedadii ilaa abtunow hadda Xasan Sheikh uu joogay, Sheekh Shariif uu joogay, Cabdullaahi Yuusuf, waxaa meeshaas Haanta Dheer maanta meesha dagaalka uu ka dhacay isku dagaali jiray Habargidir iyo Murusade. Ayadoo meeshaas ay marayso Habargidir iyo Murusade kasoo bilaaba Maxamed Qanyare Afrax ilaa maanta meesha maanta dagaalka uu ka dhacay Murusade iyo Habargidir ay isku dagaali jireen, waxaa saaka weeraray rag labisan dariiska ciidamada oo la leeyahay waa xasilin. Xasilin waaye ciidan la leeyahay oo dariiska ciidamada wata ayaa waxay weerareen meeshii xilliga hogaamiye kooxeedada ilaa maanta Xasan Sheekh oo joogo, Sheekh Shariif uu joogo, Cabdullaahi Yuusuf oo joogo, hogaamiye kooxeedadii Maxamed Qanyare Afrax oo Murusado hogaaminaya meesha ay ku dagaalami jireen Habargidir iyo Murusade. Saaka waxaa weeraray rag wata dariiska ciidamada uu soo diray nin la yidhaahdo Jacfar oo Murusado ah oo ka amar qaata Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shalay marka waxaa waddada Warshadaha maray Xasan Cali Khayre oo la leeyahay kormeer ayuu ku tagay waddada Warshadaha, wuxuuna maray meesha dagaalka maanta uu ka dhacay. Waxaa gaariga la saarnaa odayaal Habar Ceyna oo uurgaalo ah oo jufada hoosoo Xasan Cali Khayre ka dhasha ayaa shalay gaariga la saarnaa markuu marayay waddada Warshadaha oo meeshaas uu kormeerayay. Waxaa la yidhi meeshaan Habargidir aan ugu haysato, meesha waa in laga kiciyaa. Saakay waxaa lagu weeraray shaatiga dowladda. Tolnimo ma aha, Soomaalinimo ma aha, ehelnimo ma aha, hawiyenimo ma aha, ra-iisul wasaare Soomaaliyeednimo ma aha. Waa qaa'in qaa'in kala jiran oo qayaanoolo ah Khayre. Qofka ku yidhi wallaahi bilaahi tallaahi Khayraa wadani ah, Khayre wadani meehe, waa tuug caada qaato ah oo duulaan u socda. Sanbalooshana wuxuu qarka ka tuurayaa Farmaajo. Sanbalooshe ninka la yidhaahdo, Sanbalooshe ninka la yidhaahdo waa wuxuu fashilinayaa ninka la yidhaahdo Farmaajo, wuxuuna xiriir toos ah ula leeyahay oo 24-ka saac oo aan go'in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majeerteen ah ayuu xiriir la leeyahay. Waxaana Khayre iyo Sanbalooshe ay ku heshiiyeen Habargidir iyo Abgaal in khadka laga saaro saaxada. Warniga, Habargidir iyo Abgaal khadka lagama saari karo, Sanbalooshe iyo Khayrena kama saari karaan. Khabiir Ilaahay uunto weyn oo Habargidir la yidhahdo iyo Abgaal iyo Hiraab oo Shiiqaal ah oo Duble ah khadka lagama wada saari karo, Gaal Jecel iyo Baadcadda lagama wada saari karo. Walaaltinimona maaha, Soomaalinimona maaha. Sanbalooshe iyo Khayre siday u fikirayaan iyo caqliga ay ku fikirayaan aniga la yaabanahay, iyo maangaabnimada ku jirto oo ku wajahan duulaanka dhana Habargidir Abgaal. Abgaal waxa ku dhacay waan ka hadlaya, laakiin tan maanta taagan ee dhacday yaa mas-uuliyaddeeda iska leh? Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Xasan Cali Khayraa iska leh. Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Jacfara iska leh oo taliyaha xasilinta lagu sheegay. Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh wiilka Xawaadle la yidhahda Sanbalooshe. Waana tuugo, waa qaa'imiin, waa dad Ilaahay usoo diray. Hawiyaha la sheego ayaa loo quuri waayey tire badnaanta. Hawiye waxaa loo quuri waayey inay ayag fiiri. Xasan Cali Khayre maalintuu yimid, Ilaaha idinku dhaarshay, waryaa dhegaysta, Ilaaha idinku dhaarshay, maalinta Xasan Cali Khayre uu yimid muxuu ka bilaabay shaqo mataqaaniin? Wuxuu Xasan Cali Khayre uu ka bilaabay shaqo maalintuu yimid inuu yidhaahdo Hormuud, inuu yidhaahdo furihii Soomaaliya. Runtaa lasku sheegaa maalin Ilahay keen anakaa nagu mashquulinina Mariixaan iyo Farmaajo iyo Daaradu nagu mashquulinina. Fiiri, qofka xoogga leh ee awoodda leh haddaanan loo haynin nin walaalkiisoo kala jibiya, haddaanan loo haynin ma la kala jibi karo. Ninka la kala jibinaayo oo kursiga ku fadhi uu ku fadhiyo, waryaha fiiri, Xasan Cali Khayre oo qabiilku ka dhashay waxay leeyihiin lix xildhibaanay leeyihiin. Aniga lix xildhibaanaan leeyahay. Shaafici Loofoo meesha ku jiro iyo gabadhan boqorada reer gobolla waa Ceer, Ceerka jufada lafta la yidhahda waxay leeyihiin shan xildhibaan ay leeyihiin. Habargidir marka laga soo tago, ra-iisul wasaarenimada uu ku fadhiyo lix xildhibaan uu leeyahay Xasan Cali Khayre oo Murursado ay leeyihiin.
Xildhibaan kursiga rasaarnimo oo uu ku fadhiyo, markii power sharingka la fiirinayo, xildhibaanada Ceer iyo xildhibaanada Murursada isla eg. Runtaa la rabaa in laisku sheego. Kursiga Kheyre uu ku fadhiyo waa kursi Hawiye, laakiin hawiynimo uguma fadhiyee, wuxuu ugu fadhiyaa in Hawiyaha uu kala jibiyo, uu kala dilo, uu baabi'iyo, uu laayo. Ilamana aha qof walboo caqli leh oo Murursado ah inuu arrintaas Kheyre ku raacsan yahay. Ma sheegin kuwa caadifad ee gasho Murursado ah oo Facebooka fadhiyay, oday urur qaniisyada madax ka ah, urur qaniisyada madax ka ah, cuqdad Habargidir ay ku jirto, iyo wiil xunoo Xawaadlo ah oo Sambaloosha uu ku borogaraamsan yahay oon aan u jeedin dhibaatada Sambaloosha dadka uu ku hayo. Ilamaha inay Murursado ay ku raacsan yihiin, Sambalooshana ilamaha inay Xawaadlo ay ku raacsan yihiin in Hawiye la kala jibiyo. Kheyre maalintuu yimid wuxuu yidhi waa in furaha Soomaaliya laga soo wareejiya, furaha Soomaaliya lagu soo wareejiya dowladda Soomaaliya. Shaqo meeshuu ka bilaabay fiiriya. Waxaa la dadka inay runta isku sheegaan. Ismaaciil Weliyi waa ku salaamay, ugaaska Mursaday. Dadka waxaa la fiiri, qofka walaalkaaga waa inaad qaladka u sheegtaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay soo diray, waxaa la yidhi aayaddii la yidhi waxay ahayd oo kodol wandir cashiirataka alaqrabiin, u digaa la yidhi. Nebi Allah, waxaad u digtaa midka dadka kugu dhow. Aniga waxaa waajib iga saaran. Fataax Qoor Dheer waa soo qoslaysaa. Murusade Fataax Qoor Dheer waa ku salaamay, ugaaskeeda. Fiiri, waa inaan Qoor Dheer aan u digi karaa oo Murusada, oo Ismaaciil Weli aan u digi karaa oo Murusada, oo aan dhihi karaa: waryaada Murusadow, dadkiinan Murusadadow, sax ma aha wax qaabkaa ku taageeraysaan Kheyre, sax ma aha. Kheyre iyo Sambalowsho Xawaadlaha waxay wadaan dulmi iyo kala jibin iyo dhibaateen. Werihi Nuun waa ku salaamaya. Waxay wadaan dulmi iyo dhibaateen Hawiyaha la dhibaateynayo. Wuxuu ka bilaabay Xasan Cali Kheyre maalintuu yimid, wuxuu yidhi furaha Soomaaliya waa in lasoo wareejiyaa. War hoolka weyna furaha Soomaaliya lasoo wareejiye meesha taal. Okay, muxuu u dan leeyahay mataqaaniin Kheyre? Waxaa kambaniga ugu weyne isgaarsiinta Soomaaliya iska leh Hawiya iska leh. Kambaniga ugu weyne isgaarsiinay Soomaaliya maanta ka jirta Hawiya iskale, oo niman la yidhahdo Dubla iska leh, Axmed Nuur Cali Jacaala iska leh. Sheerka ugu badan, 95% sheerka ugu badan ee shirkadda Hormuud waxaa iska leh Hawiye. Kheyre wuu yimid, wuxuu yidhi waa in furaha Soomaaliya lasoo wareejiyaa oo lagu soo wareejiyaa dowladda. Muxuu marka wadaa? Marka wuxuu wadaa kala jibinta iyo dhabarjibinta Hawiye, in ilaha ganacsiga lagala diriro. Waxaa aniga aan aaminsanahay dabka suuqa Bakaaraha la gubayay in Kheyre uu ka dambeeyo, cuqdad uu u qabo Hawiyaha. Kursigii marka loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii lagu aaminay oo ah in Hawiye uu hogaamiyo, oo fiiri waryaha, Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, kursiguu ku fadhiyo waa kursiga Daarood. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii maqla, si fiican ii dhegeysta. Musiiba hayda aragtay. War kursiga uu ku fadhiyo Farmaajo waa kursi Daarood. Madaxweynaha Soomaaliya kursi Daarood waay. Guddoomiyaha baarlamaanka kursiga uu ku fadhiyo waa kursigii Digil iyo Mirifle. Aqalka sare kursiga uu ku fadhiyo Cabdi Xaashi ah waa kursigii Direed. Kursigii Hawiyena waxaa ku fadhiya Xasan Cali Khayre. Maxaa marka Xasan Cali Khayre kursiga uu ku fadhiyo ma kursi Murusado uu leeyahaya oo Habar Ceen uu leeyahay Murusado ee isla difaacda? War maxaad difaacanaysa adiga? La xildhibaanaa leedahay. Kursiga waa kursi Hawiye. Qof iyo Murusadaa horta garo, caqliga Ilaahay kaa qaado, caqliga Ilaahay ka qaado. Kuwiinan indha caddaynaya Khayre. War kursigan waa kursi Hawiye. Kursigii Hawiyaha waxaa lagu laynayaa Hawiyaha lagu laynayaa. War saakay waxaa la weeraray meel weligeed iyo Allaheed ay ku dagaalami jireen Habargidir oo Ceer ah iyo Habargidir oo wada socda iyo Murusade oo haanta dheer ah. Waxa okay, meesha yaa degan? Meesha waxaa degan islaamo, caruur iyo hooyooyin waayeel ah. Kuwaas meesha degan waxay caruurtooda, fiiriya, wiilashooda ragga qabay kulli waa askar dowladeed. Rag baa way soo hubaystaan askar dowladeed, magacii dowladda ayakoo wado qabiil ah oo Jacfar oo Murursadaha uu hogaaminayo, amarna ka haysta Sambalosho Xawaalaha, ayay weerareen kuwa dadka Habargidir meeshay degnaayeen. Bar ka baxa lama dhihin. War okay, meeqa dhismo dowladeeda Xamar ku taal? Dhismooyinkaas dowladda marka hore dadka maa laga soo saara meesha Murursado iyo Habargidir ay isku haysteen? Maxaa loo weeraray saaka oo dadka lagu dilaa oo dadka loo laynaya? Yaa mas-uuliyaddaas iskale? Mas-uuliyadda waxaa iskale Xasan Cali Khayre. Ko Xasan Cali Khayre iskale mas-uuliyadda. Ilaahay subxaana wa tacaalana aakhire wuxuu ka weydiinaa. Adduunkana wallaahi se kaa saareen oo bilahi oo tallahi isbitaalka waalida ee Norwaya ku jiray, wallahi se Khayrow kaa saareen. Haddaa waalnaan jirta yeelkada adaa waalnaan jiray. Khayrow, haddaad jini qabi jirto, isbitaal aa ku jirto waalida ah, Adaa waalaa iskaagaan u wanle, laakiin ogaaw, adduunka intaa joogtidna waa lagula xisaabtamaa dhibaatada Hawiye a ku haysid. Sanbalowshow mooryaana ahaa jira, wallaahi bilaahi tallaahi aysan kaa saaraynin, Xawaadlana aysan meel ku geynaynin. Maxaa yeelay dulmi Xawaadle dhexdiisa wadaa, dulmi Hawiye dhexdiisa wadaa. Ilaahay musiibo dadkan uu kuusoo diraa naqata. Farmaajaha la sheegay adaa lugoynaayo. Maraad ii sheeg dhibaato iyo dulmi aad samaysid, maraad ii sheeg Hawiyaha dhexdiisa aa laysid, maraad Amxaaray Etoobiya u shaqaysid, aa shaqadaada ay naqatay. Shaqadaadoo dhan noocaasay naqatay, Sanbalowshow. Khayrana shaqadiisa waxay naqatay in Hawiyaha ilaha dhaqaalaha laga baabi'iyo, in Soomaalida la majaxaawiyo, in dadka lugooye lagu noqdo. Inaadano gacli waxaa maqli jiray qofaan tali jirin hadduu taliyo nin talin jiraa taga. War Habargidir, Habargidir maanta maxay hayaan? Waxa ma hayaan Habargidir ayaka eber. Maxay haystaan Habargidir? Maxaa lagala dagaalamaa? Okay, ma ku xisaabtantee? War Habargidir, waryaada runtaa la in isku sheegaa, Habargidir 30 dowladood oo dowladda ugu weyn adduunka ee Maraykanka hadda kor la dirirtay Jenaraal Aidiid, waxna waa laga qaadi waaye. Maanta sheekada wadaan waa berigii la yidhi Sanbaloosh la yidhi waryaada kaaliya, waxaa la yidhi Cali Mahad iyo Aydiid kala saaraa la yidhi. Markaasay meel waxay la soo istaageen Calina garle, Aydiidna garle. Waa nacasnimo waxaas. Waa inaan runta aan isku sheegnaa oo dadka runta ay isku sheegi karaan, la dhihi karaa war waxa waraa fiiri. War maanta qofka Murursadaha hadduu u arka dowladda inuu asi iga xigo, ma dowladnima? Waraa Khayra ma wiil Murursadaha mise waa ra wasaaraha Soomaaliya? Car waa kaasi commentiga hadda la bixinaya aqri inta Murursado cayta mayso. Anaa hadda Khayra wax ka sheegay, Murursada caay aan wax ka sheegay, Khayra wax ka sheegay waan dhaleecaynayaa. Qofka Murursadaha wuxuu isku arkaa inuu asi Khayre xigo. Bal nacasnimada intaas la eg ma dowladnima? Dowladnimo ma aha, dowladnimo ma aha. Fiiri, qofka Farmaajo kureerka ah haddii dowladnimadii u xigsado Mariixaannimo ama Daaroodnimo, ma dowladnima? Ma aha. Soomaaliyana heer kuma gaaraysa saas. Soomaaliya inay dib u dhacda maahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Murursado Khayro qaabka u wadaan, kuwa murursadanimada ku difaacaya Khayre, wallaahi bilaahi tallaahi weligiin horumar ma gaaraysaan. Cuqdada idinku jirtana waxaa waaye waa qul muutuu biqaydikum, caradiinaan ku dhimanaysaan. Waxa saakay ay sameeyeen Jacfar iyo Khayre oo huban shaati dowladnimo ay ku weerareen dad Habargidir oo meel degan waa qalad, waa qalad, waa qalad. Mas-uuliyaddana waxaa iskale Khayra iskale, waxaa iskale Jacfara iskale, waxaa iskale Sambalosha iskale. Aniga muddooyinka dhan ma hadlin, laakiin caawa waxa iga hadalsinaya waxay tahay aniga uma dul qaadan karo dulmi. Dulmina ma ficno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iyo qabyaaladda ku taageeraya Khayre oo leh maanta aniga kursi helnay, kursiga maanta nagu cusub yahay, hala dhaafo. War adiga aniga Khayre igama xigtid. Khayre kursigu ku fadhiyo waa kursigeyga, kursiga anaa wax ku leh. Okay, Soomaalinima wax ugu leeyahay. Soomaalinimo marka wax laga soo tagane, power sharingka wax lagu qaybsado, xildhibaannimadii wax lagu qaybsado, aniga wax ugu leeyahay. Adiga marka igama xigtid, isxijinin. Waa inaad marka hore ogolaataa inuu Kheyre yahay ra wasaaraha Soomaaliya. Marka labaad waa inaad ogolaataa Kheyre in la dhaleeceyn karo, wax laga sheegi karo. Hadduu qaldan yahay la dhihi kara Kheyre waa nin qaldan oo tuuga, khiyaano qaran ayuu samaynaya, waa tuugnimo, wuu waalnaan jiray, waalidii ay kusoo kacday. Hadda qofka hadduu waalnaan jiro, waalidii ay kusoo kacdo, waa dhibaato. Ninkan Kheyre ah cudurku waaliduu qabi jiray, waalidii ay kusoo kacday. Daraad muxuu sameeyey? Daraad maxaa la sameeyey? Ku dhowaad sideed askari ayaa siyaabo kala duwan oo beesha Abgaal u dhalatay. Waraa waxaan dowladda lagu sheegaya waa qabiil. Qabiilaa laga gudbiyey se ida dhihin kuwa dowladnimada ee qabiilaa laga gudbay. Nabadda iyo nolol. War nabadda iyo noloshaad noo sheegaysaan maxay tahay? Weligeeda anaka dowlad haysane. Waryaada Cumar Cabdirashiid oo Majeerteen ah ee ninka la yidhaha Rosario ahaa, Cabdiweli Xiirane oo Mariixaana Rosario ahaa, Saacid Shaqdoon oo Mariixaana Rosario ahaa, Farmaajo Mariixaana Rosario ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaaskaan Puntland joogo madaxweynaha Rosario ahaa, kulli waxbay soo wada mareen, ra wasaareyaalay soo noqdeen. Aniga ma arki jirin qof Daaroodo 24-ka sac dowladnimo difaacayo, dowladnimo, nabadii nololey, nabadii nolol. Caqliga Ilaahay wuxuu idinka qaqaaday iyo maangabnimada idin haysata. Kuwiinan Facebooka fadhiyo nagu wareeriyaa la yaabanahay. War waa la xishoodaa. Nabi Maxamed sal Allah alay slam wuxuu yidhi: fain lam tastaxyi fasnac maa shit. Haddaad xishoonaynin wax allaala. Macaantada jaceylka waa ku salaamay. Zaare Axmed waa ku salaamaya, Ilahay ku xifdiyey. Macaantada jaceylka way soo naqatay, jawiga xamra lagu darsado. Nadar Axmed, walaashay macaan, aadaan kuu salaamaya. Fiiriya, marka lama arki jirin qof Daarood oo meel soo fadhiisto oo taageerayo Xasan Sheekh, intaas wax laga sheegi jiray, ama Sheekh Shariif taageerayo lama arki jirin oo nabad iyo nolol ku haya.
War nabadan iyo noloshaan ra-iisul wasaare waa waxaa haysatid, ra-iisul wasaarenimadan waa lagu leeyahay, Hawiyaa kula leh. Haddii magac Hawiye lagu dhibaateynayo maatidii, fiir waryaa, askariga dowladeed ee Baydhabo joogo oo jooga Gadow ee Bargida, iyo midka joogo isha Kismaayo shishadeeda, iyo midka jooga Shabeellada Hoose, iyo midka Shabeellada Dhexe, islaamihii ay qabeen in Jacfar oo Murusado ah iyo Sambalosho Xawaallah iyo Khayrana uu amray in la weeraro, Ilaaha idinku dhaarshay, ma dowladnima, ma Soomaalinima, ma wax ii sheeg dadka ay ku wada socon karaana, ma dowladnimo ay sii jiraysaa? Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri, cadaaladdaa la rabaa. Maanta meesha la weeraray intaasoo sano Murusado iyo Habargidir isku haysta. Okay, waa jaalisiyaad, waa haanta dheer, Murusado iyo Habargidira isku haysta. Maanta waxaa degan askar dowladeeda meeshii degan oo familadooda ay degan yihiin. Askartii dowladda waxay ku jiraan jiidda dagaalka. Shabeellada Hoosey joogaan, Shabeellada Dhexey joogaan, Jubbooyinkay joogaan, Gaday joogaan. In la weeraro oo weerar lagu qaado oo la yidhaahdo waa la qaxinayaa, waa laga saarayaa, Ilaaha idinku dhaarshay, maqaacido sax oo waxaad leedihiin waa sax oo Soomaalinimadaa keenayso, dowladnimadaa keenayso. Khayro ma ku saxan yahay? Khayro kuma saxano, Khayro kuma saxno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khayrana qabriga uusan kula gelaynin. Fiiri, aniga kuwa badan ilaa Khayro waa Hawiye, faraha ka qaad, waa Hawiye, faraha ka qaad. War aniga Khayro qabriga lama gelaayo, naarna ima geenaayo, jannana ima geenaayo. Mana aqaan ani wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahaygiis ma ogiba, adaa ii sheegaayo. Laakiin waxaa idin leeyahay, Raqiib iyo Catiib ayaa garbihiina saaran. Xasan Shakataan ujeedaa soo galay, hala sii sheergareeyo. Fiiriya, Raqiib iyo Catiiba adiga garbahaaga saaran. Hooyada adiga ku dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aakhiro qabriga kula gelayno. War si fiican ii dhegeyso, qofyo haddaad muslim tahay, inkastoo muslimnimadii laga sii baxay hadda. Kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina uu Ilaahay leeyahay. Naf walba waxay geysato ayadaa iska leh. Khayre qof yahow, wallaahi USA aakhirana ii sheeg wuxuu asi sameeyey asaa wax laga weydiinaa. Haddaa ku taageertidna aakhiro cadaabta ku mateysanayo, meesha Khayro cadaabta laga gelinaya cadaabta ku gelay, naarta meesha laga geenaya hadduu ahlu naar yahay naartaa la gelay. Ee qabyaaladda wax fiican mee, qabyaaladda iska dhaafa. Khayre yaan lagu taageerin qabyaalad. Ilaahay wuxuu leeyahay, waa idiin sheegaa, idhegaysta si fiican iifo. War haddaad wax maqashaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iiwaanadiisa aad maqashaan, waxbaa idiin sheegaya. Kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina. Wallaahi bilaahi tallaahi, usan Mursadana ii sheeg, odayga Mursadana meel ku geenaynin, odayga Habar Ayn uusan meel ku geenaynin, odayga Uurgaale uusan meel ku geenaynin, ee Caftaax Xirsi waa ku salaamay, ee uusan meel ku geenaynin. Naftaan Ilaahaa ku siiyey, adaana lagu weydiina aakhiro waxaa keentid, waana lagula xisaabtamaa. Haddii fiiri, waxaa la yidhi maanta haddii qof uu dhinto oo la dilo oo si xaqdaraha lagu dilo, haddaad niyadda xataa aa ka farxid oo qofkaas dilkiisa aa ku farxid, aakhiro waxaa lagaa weydiinaa. Khayro dulmiga uu ku haya Habargidiri Abgal haddaad ku farxid, wallaahi oo bilahi tala, aakhiro waxaa lagaa weydiinaa. Meesha Khayro uu galaana gelay ee ataageerin. Adiga dowladnimada adiga isxijinin, dowladnimada Soomaaliya wada leh. Qof iyo Murusadaha ah, adiga dowladnimada inaad leedahay ha iska dhigin. Nacasnimada iska dhaafa. Yaan ana gaarsiinina in la nacladeeyo cid wallaahi billahi tala wax ka qaadi karta isan jirin. Naclad in lagu rido ii sheeg, ana gaarsiinina. Waxaad samaysaan, Khayre wuxuu samaynaya waa qalad. Kuwa isoo waceen waxay yidhahdeen waxaa hogaaminayay Saadiq John oo Suleymaan ah, iyo waxaa hogaaminayay Jacfar oo Murusado ah, iyo Yaasiin Ganey oo Habargidir oo Sacad ah, iyo Najiib Carab oo Shiiqaal ah. Najiib Carab oo Shiiqaal ah iyo Yaasiin Ganey iyo Mahad Kolow Baadcadda ah ayaa hogaaminaya. War maxay yihiin Mahad Kolow iyo Saadiq John iyo maxay yihiin? Saadiq John waa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Muxuu yahay? Waxaa ka sareeya Jacfaraa ka sareeya oo haysta howlgelintii oo dhan oo Murusado ah. Waxaa ka sareeya taliyihii guud ee nabad sugidda Soomaaliya oo Xawaadlaha oo Sanbaloosha ah. Saadiq John waa la amray, Najiib Carab oo Shiiqaalaha waa la amray, Mahad Kolow oo Baadicaddaha waa la amray, Yaasin Ganay oo Habargidir oo Sacad waa la amray. Waa la amraa, waa askar. Fiiri, eyga meesha u dirtay haddaad tiraahday qabo, wah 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 uu kusoo leeyahay. Nimankan waa la adeegsaday, waa ey oo kale. Laakiin fidnada iyo mas-uuliyadda waxaa iskale. Fiiri, maanta inuu Najiib Carab oo Sheeqaala uu baxo, ama Yaasiin Ganey oo Sacda uu baxo, ama Mahadkarow oo Baadcaddaha uu baxo, ama Saadiq John oo Saleybaana uu baxo, meel miska weerari karaan. Waa inay amar haystaan, waa inay xukuumadda amar ay ka haystaan, waa inuu Khayro amraa, waa in wasiirka amniga uu amraa, waa in taliyaha nabad sugidda uu amraa. Waxa marka xanuunsan oo jiran oo dhibaatada wada waa Xasan Cali Khayre.
Iyo Sambalooshe oo weligiis Etoobiya u shaqeynaya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakan hadda la shaqeeyo, xiriir la leh oo fashilinayo dowladnimada, rabana in Abgaal iyo Habargidir iyo qabiilada lamidka ah, Duduble iyo Gaaljecel iyo Baadcadde iyo Sheeqaali in nag laga dhigo. Waxaasna dowladnimo maaha, Soomaalinimana laguma gaaro, laguma gaaro. Ragga odayaasha waa in arrintan ay ka hadlaan, waa in dib loo fiiriyaa. Waa maanta qabiil qabiil kale ka xoog badan ma jirto, qabiil qabiil kale ka xoog badan ma jirtee, dowladnima wax lagu wadayahay. Laakiin wallaahi, Xildhibaan Cabdulla Qanyare waa ku salaamay. Xildhibaan Cabdulla Qanyare wuxuu ku jiraa dadka aan ugu jeclahay Mursade, nin fiican. Xildhibaan Cabdulla Qanyare waa ku salaamayaa, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilahina ha ku barakeeyo. Waa u jeeda Xildhibaan Cabdulla Qanyaraa soo galay. Xildhibaan Cabdulla Qanyare waxyaalaha qaar ma taageersan. Xildhibaan Cabdulla Qanyare waa nin ilbax, aabihiisa Maxamed Qanyare Afrax ah. Waxyaalaha qaar ma taageersano, haddase waxba kama qaban karo. Waa xildhibaan keliya, waa xildhibaan aragtidiisuu leeyahay, laakiin ilamaha aragtida qaar inuu ku taageerayo ragga madaxda ah kuma taageerayo, kuma taageerayo kuwa meelaha fadhiya dacayadda la fadhiya kuma taageerayo. Xildhibaanka aniga waa saaxiibka Xildhibaan Cabdulla Qanyare. Waa hadduu qof nadiif ah oo ahlu janno ah oo ahlu khayr ah jiro, waa saaxiibka Cabdulla Qanyare. Waa ku salaam, xildhibaane. Marka waa in ii sheeg, arrintan wax la fiirsan kara ma aha. Maanta wax Xamar ka dhacay, waxa socdana waa dulmi cad oo loo bareerayo, una bareerayaan kuwa madaxda sheeganaya ee u bareerayaan kuwa qabyaalad ay ku jirto, cuqdad ay disho isle. War adiga qabiilkan hadduu Ilaahay laandheere ka dhigay, Ilaah baa ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddii Habar Gidir Ilaahay uu ka dhigay dad khatar ah, Ilaah baa ka dhigay. Abgaal haddii ii sheeg xukunka 8 sano ay soo aayeen oo laandheeryaal ay, Ilaah baa ka dhigay, adiga ma baabi'i kartid. Duduble haddii ganacsi ay haystaan oo Hormuud ay leeyihin, Ilaah baa ka dhigay. Haddii Sheeqaale maraakiib ay leeyihiin, Ilaah baa siiyey. Gaaljacal hadday yihiin dadka ugu xadaarada badan, Ilaah baa siiyey. Murasada hadday yihiin dadka ugu ilbaxsan, Ilaah baa siiyey. Ilaah baa wax bixiya, laakiin shaatiga dowladnimo in laisku baabi'iyo, laisku gumaado aan fiirsanno, wallaahi bilaahi tallaahi, berito adee kugu imaanaya. Qof yow maanta murusadanimo wax ku difaac islahayo, adee kugu imaanaya berito. Oo markii fiiri, waxaa la yidhi saca madow dil, saca guduud dil. Maanta midda socota waa middaas. Qof walba caqli le weli fahmi karaa umalaynaa. Aakhirka murusaday ku imaanaya, ayadaa la gooracay, kaa la gooraaca oo wallaahi bilaahi tallaahi waana ka shalaynaysaan. Waxaa fiiri, waa wasaarnimo berito. Maanta mooshinaa jira, mooshinka beri mooshin kalaa la keeni karaa, Kheyro waa la tuuri karaa. Okay, qof kalaa la magacaabo, qofka kale asagana hadduu sameeya ka waran inuu qabiilo kale ku tigsado oo Hawiye le isbaabi'iyaan maanta dhan, Hawiye le ay joogto, maxay taray? Maxaan faa'iidaynaa? Waa in dadka aan wax la qaybsanaa. Dadka Shaaficiloof waa ku salaam, Shaaficiloof ku jeceliyaa. Waa inaan dadka wax la qaybsan karnaa. Cabdimaalig Bocodoon, ugaaska Majeerteen, waa ku salaamay, Mr Bocodoon. Waa inaan dadka wax la qaybsan karnaa. Fiiri, dad baa wax ay nagala dhexeeyaan oo Soomaali ah, oo Daarood leh, oo Digil Imrifle leh, oo Dir leh, oo Beeshanaad leh. Waxaan wax aan ula qaybsan karnaa anakoo wada soconna. Laakiin kuwa anaka naga dhashay oo magacii qabiiladii waaweynaa iyo dadkii tirada badnaa magacoodoo dhan laba nin baa ku qaraabanaysa oo Kheyre iyo Sanbaloolshe la yidhaahdo, oo qaa'imiina oo tuuga ah. Dowladnimadii iyo wixii dhan ayakaa qaatay. Sax ma ah. Aniga maanta Xildhibaan Cabdulla Qanyare u jeeda, wallahi haddii wasaare laga dhigo berita Kheyre laga qaado, waa taageeri lahaa. Aniga ma diidan inuu Murusade wasaare noqdo, si fiican ii fahmi in Murursado, laakiin waxaan waraa muxuu u qabta? Fiiri, idinka Murursadanimo ku taageeraye, Ceelbuur Al-Shabaab aa haysta, Ceelbuur, Ceelbuur oo Murursadadii Duble ay wada degaan. War Ceelbuur Al-Shabaab aa haysta, maxaa waxa Murursado u qabta Kheyre aa ku taageeraysa? Kheyre weligiisi allihiisa qaaraan Murursado ma bixinne. Maanta wuxuuse rabaa in Murursado iyo Habargidir uu isku jibiyo, isku dilo, Murursado iyo Abgal inuu isku dilo. Waa intaas intuu Kheyre ka shaqaynayo, laakiin kama shaqaynayo maslaxad iyo wanaag Murursade. Wallaahi iska shaqaynayn oo billahi iska shaqaynayn. Welina lama sheegin wanaag weligiis. Haddaad ii keentaan qaaraan uu Murursade siiyey, ii keena. Laakiin wuxuu ka shaqaynaya waa inuu takana geliyaa Murursade, waa in Murursadihii Habargidir isku diraa, waa inuu isku diraa Murursadihii Abgaal, waa inuu isku diraa Murursadihii Gaaljecel, waa inuu isku diraa Murursadihii Baadcadde, waa inuu isku diraa Murursadihii Sheeqaal. Waa Kheyre saasuu ka shaqaynaya ee wanaag uusan ka shaqaynayn. Fidnana loo soo diro waa fidno, fidno Hawiyaha uu Ilaahay usoo diro waa Kheyre iyo Sambalooshe. Sambalooshe wuxuu ka shaqaynaya wanaag Xawaadle mise weligiis dagaal Xawaadle ee galeen uu galay ama Odi la yidhaahdo, ii sheeg, odi garaad la yidhaahdo eelaboorka haysan jiray ayuu staff u ahaa. Kadib jaajuus Etoobiyaan uu noqday Sanbalooshe. Weligiis Xawaadle u qabta malaa inuu jaajuuso u kala jibiyey, uu isku laayay Xawaadlaha maayna. Maxaa marka ku difaacay? Ilmo yar yaraa $200 la siinaa maanta o dhan Khayre waxay difaacayaan Sanbalooshe. Cid shaqo u ogoliya Khayre mala maanta. Khayra, war aday shalay Murusade waxa u qabanaysa mala, maanta Murusadaha soo dhaweysanaysa muxuu yahay? Shalaya ugu dambaysaan ku dhahay, meesha maanta dagaalka uu ka dhacay ayuu maraya asi odayaal Habar Ceen oo Murusade ah. Odayaasha Habar Ceena waxay yidhahdeen, meeshaan intaan sano Habargidir isku haysanaa, Habargidir meesha laga saaro dhulka. Inuu gato rabaa, inuu gato. Wallaahi bilaahi tallaahi aad gadanin, waa lagu baaba'aa, waa lagu la'anaa maahine. Dowladnimona maa Khayro waxaa wadid Khayr beele tug tug kala jirinaa tahay, duran waalan, musiiba ku aragta. Ilaahan kaaga baryay, waa habeen, waa habeene, musiiba ku aragto, Ilaahay ku fashilay. Maxaa yeele waxaa wadid Khayro wax sax maaha. Khayro waxaa wadid dowladnimo maaha. War Khayro waxaa wadid waa shaqajaannimo. War waxaa wadid ummadda isku laynaysaa, waa wareey bay naga maraysaa. Maalmo dhexdaas waxaa dhacday toddoba nin askari oo Habargidir ah ayaa waxaa la yidhi xasilina la sameynaa caasimadda. Toddoba nin oo Abgaal ah, oo Abgaal hadda Abgaal ah oo askar ah oo dowladda ka tirsan ayaa siyaabo kala duwan Xamar lagu dilay. Waxaa dilay Jacfar oo haysta xasilinta, oo ah wiil Murusade ah oo weligiis mooryaan ahaa, weligiis dahabku naagaha ka furi jiray Jacfar, dahabka suuqa Bakaaraha Jacfar. Wallaahi bilaahi tallaahi, xilliga hogaami kooxeedada Jacfar Maxamed Qanyiraa marka dambe bursaday uu yidhi tug tug dhalay. Markaasuu Bashiir Raagi u galay Jacfar, tug tug dhalaa la yidhi, tug uu ahaa jira mooryaan ah, istaagka ka gaadayay Jacfar. Ninkiya waxaa la yidhi xasilin baa tahay. Toddoba nin oo Abgaala ayaa siyaabooyin kala duwan wuxuu ugu dilay Xamar Jacfar oo askar dowladeed ah. Musiiba ku aragta, cuqubada islaamihii dahabka a ka furin jirtay isgooska Bakaaraha, Ilaahay kaa soo bixi Jacfarow. Jacfar toddoba Abgaal ayuu siyaabo kala duwan Xamar ugu dilay oo askar ah. Okay, ciidamadii kale way soo baxaysteen. Waa markaasaa waxaa la weeraray nin la yidhahdo Ciise Jiijiil, Allah naxariisto, nin fiican buu ahaa. Laakiin dhibaatadaas dhan waxaa mas-uul ka ah Khayre iyo Jacfar oo iyo Sanbalooshe oo nabad sugidda haysto oo raba inuu Farmaajo iyo fashiliyo. Sanbalooshe wax kale uu joogo ma laha. Sanbalooshe fashil wax buu fashilinaya asiga. Sanbalooshaa la yidhahdaa, nin naxam ma ah, ma qoslo, wiil Xawaal leh maba qoslaba. Sanbalooshe nin qosla Sanbalooshe ma alla ilaahay. Nabad sugidda maalinta loo dhiibaan fahmay inaysan meeshaas wanaag iyo horumar iyo dowladnimo ka soo soconin. Hadda waa ninka hadda ka hor baarlamaanka niman ka tirsan yidhi waa xirintii gudka Jilacuu ku xiray. Nin xishoodoo qoslo maaha Sanbalooshe, waa wiil Xawaadlo ah oo ma fahamtee? Toddoba wiiloo Abgaal ah oo Ilaahan ku dhaartee hordheerayaal ah oo askarta dowladda ka tirsan ayaa siyaabo kala duwan Xamar lagu diray. Abgaalkii iyo niman kaloo Habargidir, askar kaloo dowladeed markay adkeysan waayeen oo toddoba, 8 ilaa 10 la dilaayo oo askar dowladeed ah wax la dilaayo, waxay sameeyeen ayagana Ciise Jiijiil oo taliya ku-xigeenka nabad sugidda ayay weerareen. Ciise Jiijiil iyo laba askari me wax la socotaa la dilay. Hadda fiiriya, 10 ayaa la marayaa Abgaaloo la dilay. Ciise Jiijiil oo Murusada iyo laba wiiloo la socotaa la dilay. Kuwaa boorar soo qaatay dabka, waxbay gubeen, taayaro, dooni mayno dowladda, cadaalad daro. War adiga Jacfar wuxuu dilay Murusado ah 10 ku dhawaad uu dilay oo shaati dowladeed uu ku dilay. War maanta ma waxaan maraynaa? Ilaahay idinku dhaarshay, caqliga ha shaqeeyo, caqliga waa inuu shaqeeyaa. Mashaatiga dowladda laisku gumaadayaa oo qabiil qabiil kale ugu awood sheeganaya ama dowladnima ma aha. Khayre anuu imatalaa, waa 4.5 waxa lagu fadhiyo. Khayre anuu imatalaa, kursigu ku fadhiya anaa iskale. Aniga in lagugu dilaa ma aha, laakiin waa aniga in wax lagugu qabtaa. Haddii si dulmi ani lagu xiro, qof kayga lagu xiro, waa inuu Khayre isoo daayaa. Haddii aniga meesheeda dhibaato ay ka dhacda, Khayre waa inuu gurmud bixiyaa. Maxaa yeelay kursigu ku fadhiya anaa iskale, waa kursi Hawiye. Khayre ma laha, keligiis ma laha, Habar Xeen ma laha. See idinka naqatay, see idinka naqatay. Caqliga inuu shaqeeyo waa caqliga bini'aadamka, waa inuu shaqeeyaa. Laakiin kursigii aniga aan lahaayoo Khayre uu ku fadhiyo Hawiye ahaa, ma Habargidiraa lagu weerarayaa oo degan Haanta Dheer oo hadda ka hor Habargidir isku dagaaleen Mursada? Ma waxaa lagu dilayaa dhalinyarada Abgaale, askarta dowladnimo, ishaatiga dowladnimo intaas usoo dagaalamaysaa lagu laynayaa? Ma saasaa marka walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo qabiilnimada iyo ehelnimada ma saasaa?
Wantar cashiirataka alaqrabiin ma iska dhaafeynaa? Ma hilmaamaynaa? Indhaha maa qabsananaa? Wantar cashiirata khayr waa inaan u dignaa, waan dhanaa khayra waxaad samaynaysa waa tugnimo, waxaad samaynaysa waa cuqdad iyo wax kugu jira baas. Waxaas marka ma aha dowladnimo laguma gaaraayo, horena looma soconayo. In dhalinyaro shaatigii askartii dowladda oo dagaalamayso Abgaala maalin walba jaqda laga gediyo, qabiil ahaan loo dilo, oo la yidhahdo caasimaddaa la xasilinaya, hubkaa la dhigayaa, oo kuwii u matalaya kuraasta u fadhiyo nacasyada ahaa wasiirada sheeganayana hal nin aa maanta ka jira. Wax Abgaalo hadlaya hal nin waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta hadlaya. Intii kale oo dhan waxaa la kala siiyey shirkado wax shacab u daneynayay askar. Waxaan ka baqayaa Xamar, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga wax iga qaylisiinaya waxay tahay, war dadka waa walaale, war wanaag ha lagu wada noolaada. Aniga waxaan ka faa'iidaya ma inaan khayra wax ka sheeg, wanaag in lagu wada noolaaday danta ku jirtaa. Xamar waa ognahay waxa soo maray. War qabiil qabiil kale fiiri, qof hadda Murursada ah ama Xawaadlada soo fadhiisto maanta dhan hadlo, caadifaday sii kicinaysaa dadka inay dagaalam. Fiiri, war waxaa la yidhi yaanyuurta, fiiri xayawaanka Ilaahay uumay, yaanyuurta ugu masaakiinsan. Yaanyuurta maanta markaa guri kusoo xiratodo aad garaacday garaacday garaacday, marka dambe indhahay kaala baxaysaa, indhaha ayay kaala baxaysaa. Habargidiri Abgal waa qabiilo waaweyn, ma sida loo gargaraacay loo gargaraacay, marka dambe Ilaahan ku dhaarta waxaa ka baqa in Xamar dhan lagu kala guuro. Saxna ma ah, danna kuma jirto, dowladnimona ma ah. Ee dowladnimada waxay ku jirtaa dadka waa walaalo in laisku wado. Maalin Ilaahay kale inaan aragno dad baa la dilaa, islaan saban wadato weyn oo 80 sano jirto oo dhahaysa saban wadato, dhahaysa waa dagaalamaa, inuu Khayro fiirsado kursigiina asi uu ku matalo, sax ma aha, Soomaalinimona ma aha. Adigana aad ku taageertid, Ilaahayna wuu kugu cadaaba aakhiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka dulmi qof ku taageeraa, Ilaahan ku dhaarta Ilahay, aniga waxaas aaminsanahay dadkan taageeraya inay yihiin dad iska baaba oo Ilaahay untaba ka furtay. Maxaa yeele qof dulmi laguma taageero, runtaa loo sheegaa, runtaa loo sheegaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa wadid waa dulmi, waxaa wadid war culimmadaa ka degta. War Soomaaliya maanta waxay maraysaa, fiiri dulmiga iyo dhibaatada isku geysanayna, maanta waxaa la marayaa sawir in lasoo qaada la yidhahda Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waa kan, oo dad ay ku saliyaan, sawir in lasoo qaada la yidhahda sala Allahu calayhi wasalam nabiyuna Muxamed hina. Subxaana Allah, heerkaasaan maraynaa maanta. Waa cuqubada iyo dhibaatada aan isku geysanay waay. Ee waxaa idin leeyahay oo Khayre aan leeyahay, Khayrow waxaa wadid waa dulmi, Khayrow waxaa wadid waa dhibaato, Khayrow duulaan iyo waxaad samaynaysaa gardarro cad ayaa ku wadaa qabiilada Hawiye qaarkood ayaad si bartilmaameysanaysaa. Fidna cinda geelna Khayrow waa adiga, mana kuu soconayso, mana kuu soconayso, mana iisheeg horumar kuma gaaraysid, waa ku baaba'aysaa, xukunkaaga ku dhacaya mustaqbalkana. Khayrow waxaad weynaysaa meelaad geshid iyo meelaad ku dhumatid iyo meelaad iisheeg aad geshid oo aad wallaahi bilaahi tallaahi iqri i arkaay i arkaay waxaa ka dambayn doonta Khayrow iqariyaay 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 ayaa ka dambayn doonta, i arkaay i arkaay i arkaay. Ee waxaan aniga aan kula talinayaa, dowladnimo waa midda dadka u dhexaysa. Waxa maanta Xamar ka dhacayna waa dulmi cad oo loo geystay Habargidir. Shalay wixii Xamar ka dhacay iyo maalmihii ka horeeyey askartii la dilayna waa dulmi Abgaal loo geystay. Weli ma aragtay Khayre kursigu ku fadhiyo waa kursi Hawiye. Meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose waxaa lagu laayay oo lagu dilay oo si dulmi ah lagu dilay dad masaakiin ah oo abriye ah oo islaamo leh oo caruur leh oo odayaal leh oo Habargidir ka soo jeedaa lagu dilay. Waxaa ka horeeyey Jilib, oday Abgaalah caruurtiisa, islaantiisa oo sheeqaala ayaa lagu dilay, Maraykan ay ku laayeen. Khayre kursigu ku fadhiyay waa kursi Hawiye, inuusan fiiri inuu cuqdad qaba. Aniga inta waxaa la hadlaya niyadooda nadiif, inuu Khayro cuqdad qabo, qabiilada qaar uu la dirirsan yahay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, Khayroo ka hadlay weerarkii Beriira ma aragteen oo cambaareeyey? Ma aragteen? Ilaaha idinku dhaarshay, kursigu ku fadhiyay waa kursi Hawiye. Bal dulmiga inuu Khayro xanuunsan yahay, cuqdad uu qabaa idiin sheegayaa. Jilib oday Abgaal iyo caruurtiisa iyo islaan uu qabo sheeqaal ayaa lagu laayo, Maraykanka ay ku duqeeyeen. Khayroo ka hadlay oo dhahaya waa ka xunnahay waana la baaraya adlisti dhahaya ma aragteen idinka? Maya, waxba kama gelin, waa Abgaal iyo Habargidir. Maba u haystaba kursigu ku fadhiya inay Abgaal iyo Habargidir wax ay ka leeyihiin. Khayro nin u haysta ma ah. Maxaa marka lagu taageeraa? Maxaan ku ammaan gelinaynaa? Maxaan ku dhaafeynaa? Aniga intaas waa ka aamusnaa Khayre, Waxaa isleeyahay Allah Ilahay khayraha siiso. Waa u fiirsada, waa fiiri, waa fiiri, waxaa ii soo baxday dulmiga dhan iyo dhibaatadaba waa Khayr. Ninka cuqdada qabo, xanuunsan oo isdhahaya qof kale raaligeli, waa Khayre. Carab waa kaas, iisoo dira qoraal Khayre ama video Khayre uu kaga hadlay weerarka Beriire oo la xaqiijiyay dadka lagu laayay inay dad shacab ay ahaayeen oo caruur iyo islaami iyo odayaal ay ahaayeen oo la dilay. Khayroo ka hadlay oo Habargidira lagu laayay, bal itusa. Waxaad itustaan dadkii lagu laayay Jilib, odaygii waayeelka ah ee 90-ka sano jiray iyo caruurtiisa iyo islaantiisa oo shiiqaasha eeda Abgaalka ahaa, odayga Abgaal iyo caruurtiisa. Bal Kheyroo ka hadlay itusa. Miyuusan cuqdad qabin? Ilaaha idinku dhaarshay, nin og ma aha kursigu ku fadhiya inuu yahay kursi Hawiye. War Khayra taariikhda qoraysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Khayre taariikhda qoraysa oo magaca Ilaahay taariikhda qoraysa. Ninkii ugu liitay Hawiye Khayraan Khayrow noqday. Kii ugu liitay Hawiye soo mara Khayrow noqday, ninka ugu liitay, wallaahi bilahi. Waree Cali Maxamed Geedi, Ilaahu Cali Maxamed Geedi dhowr, Ilaahu gacmo dheero dhowraa maanta maraynaa. Etoobiyaan baa keenaan gacmo dheere ka bax dadkaa dhe waxay dhihi jiraan, laakiin waa ka xunnahay waxa dhacay. Laakiin ninkan waa ka xunnahay makuu quuro, waa ka xumahay waxa Beriira ka dhacay kuma quuro, kuma quuro waxa Jilib ka dhacay, waa ka xumahay. Khayro kuma quuro, waa nin xanuunsan ilamana aha. Waraa Murusado dhanaa saas ah, war Murusado dhan ma saasa Ilaahay, war Murusado dhanaa qaba arrintaas. Ani baa fahmi lahay intay wax ka jiraan. War ninka u quuri lahaa dadka lagu dila Beriire, haddaad Murusado, qofka Murusado ku taageera Khayra arrintaas, dulmiga iyo cudada wax ka qabaa, waxay dhashanayso cidna wax ka siinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintan fitna iyo dhibaatay dhalaysaa. Kursigu ku fadhiya anagaa wax ku leh, laakiin inuu nagu jeejeeso. Cali waa ku salaamay, Cali Aadan Xaashi, Cabdifataax Xirsi. Fiiriya waryaada, waryaada, waxaa la yidhi haddaan runta isku sheegin, wallaahi bilahi talaa been baa la isku sheegayaa. Aniga waa dhihi karaa Khayro waa nin fiican, Murusado waa dad fiican, laakiin markii laga arkaa la leeyahay waa nin fiican, lagama arkin. War maxaa diiday Khayre inuu ka hadlo weerarka Bariirey oo ceelka Islaabaanka lagu laayay? Maxaa diiday oo taliyihii ciidamada xoogga Jimcaale Cirfiid uu yiri, uu dhahay arrintaas waxay ahayd si qalada weerarka u dhacay, waana qalad mas-uuliyad darra uu ku dhacay, oo kii Jiliba odayga Abgaal lagu dilay caruurtiisa, muxuu Khayre uga hadli waayay? Kursigu ku fadhiya waa kursi Habargidir Abgaal waxay ku leeyihiin, waa kursi Hawiye uu leeyahay. Khayre muxuu uga hadli waayay arrintaas? Bal arrintaas igaga jawaaba bis. Waxay igaga jawaabtaan, Khayre waa wasaarihii Soomaaliya, kursigu ku fadhiya waa kursi Hawiye. Muxuu Khayre uu kaga hadli waayey dadka Habargidir Beriira lagu laayay? Muxuu kaga hadli waayey kuwii Jilib lagu laayay? Khayre muxuu uga hadli waayey afarta mar, shanta mar dabka Bakaaraha ka kacay, hantida Hawiye baaba'da? Muxuu Khayre uga hadli waayey? Diyuusnimada iyo dhibaatada iyo dulmiga iyo duudsiga lagu hayo Hawiye xuquuqdooda waa Khayre. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Khayre. Ninka xanuunsan oo aan raadinin oo baarista aan ku hayo dhibaatada meesha ka socotaba waa Khayre. Caawa qiila u samayn lahaa Khayre hadduu ka hadli lahaa weerarka Beriire. Khayre qiila u samayn lahaa hadduu ka hadli lahaa weerarka iisha ka dhacay Jilib. Khayre waa ninka hadda ka hor habeen live aan soo galaa idiin sheegay, oday Abgaal oo jenaraal ah oo lagu dilay Shibis. Maalintii lagu dilay, isla maalintii generaalka Abgaal, generaalkii Abgaal ee Shibis lagu dilay, waxaa la yaabanaa aniga caqlixumada Khayre. Generaalka goobtii lagu dilay ayuu maqaayad inuu fadhiisto shaah ku cabo. Videoyaashada ku jiraan. Gabadha Ceene waxay kusoo qoslaysa ma aqaan ani, ma fahmin. Ceene waxay kusoo qoslaysa, waxay kusoo qoslaysa ma fahmin. Laakiin wuxuu shaah ka soo cabay, wuxuu shaah kusoo cabay isla maqaayadii ayuu Khayre shaah kusoo cabay. Waa la yaabanaa. Okay, muxuu Khayre ugu hadli waaye? Khayre tugnimadiisa ay tiri. Muxuu Khayre ugu hadli waaye? Qiil aan u samayna, Khayre waa walaalkeen. Okay, kursigu ku fadhiya anaa wax ku leh, adaa wax ku leh, dadka dhanaa wax ku leh. Khayre muxuu kaga hadli waaye weerarka Beriire? Ilaahay idinku dhaarshay, Ilaahay u naxariisto dadka intay, muxuu dhihi waaye Khayre? Muxuu u dhihi waaye odayga Jilib lagu dilay caruurtiisa Abgaal? Muxuu u dhihi waaye Ilaahay u naxariisto? Muxuu ugu tacsiyen waayey ganacsatada suuqa Bakaaraha ee muddada saddexda mar ee Hawiye ee hantidooda ay baaba'day? Khayre muxuu u dhihi waayey waa ka xumahay? Muxuu Khayre u dhihi waayey? Okay, Khayre marka aniga aakhire maa barkana haddaan wax ka sheegaynin, aakhire muu Ilaahay ka shafaaca qaadaa? May, aakhire asagu Ilaahay cadaabaa muxuu ka shafaaca qaadaa? Dadku u dhaartay wax u qabanayay, wax u qaban waayo, waa tuuge oo wallaahi bilahi tala cadaabu ku mutaysanaa. Maxaa yeelay dad buu u dhaartay, kutaab buu maray, kutaabkii Khayre kama dhabaynayo. Inuu dadkii majaxaabiyo, qabiil qabiil uu iskugu diro, dadkii isku laayo maahine. Khayre muxuu ii qabanaa? Aniga wuxuu Khayre ii qabanaya ma ii sheegi kartaan? Caawa su-aal baa idin weydiiye, muxuu aniga Khayre ii qabanaa? Aakhire mu wax i taraa hadduuse adduunku wax igu tarin oo xataa uusan ii quurin? War dadkii Beriira ku dhintay Ilaahay u naxariisto, Uu kursi uu ku matalay. War dadkii Jilib ku dhintay Ilaahay u naxariisto. Hadduuse ii quurin ganacsatada suuqa Bakaaraha ku dambeeshay oo dabka u baabi'iyey, hadduu ii sheeg uusan dhihi karin war waa ka xumahay hantidiina, hadduusan waxba yuusiin, laakiin waa ka xumahay. Muxuu Kheyre ii qabanaa? Ilaahay idinku dhaarsha, muxuu ii qabanaa? Haddii Habargidir iyo Murusade dhulka isku haysteen qarni to qarni, maanta nin Murusada oo Jacfar la yidhaha uu weerarayo, Kheyre muxuu ii qabanaa? Kheyre haddii Habargidir iyo Murusade isku diraayo, muxuu ii qabanaa? Haddii Abgaal iyo Murusade isku diraayo, muxuu ii qabanaa Kheyre? Waa tuug qaa'ina oo loo soo diray musiibo ah. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu Ilaahay naga horwareejiyo. Waa musiibo, cudur iyo wax baasoo Ilaahay kugu silad oo musiibo ku aragta. Ilaahay idinkiis ducadeeda waa aqbala. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Kheyre cuquba ku rido. Maxaa yeelay wuxuu wado waa isku dir, waa dhibaateyn bulsho, waa iska horkeen bulsho, isku diris. Mana aha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa tug tug dhalay, najaas ah, ilmu najaas. Waryaada, waryaada, waxaa rabaa aniga inaad markaad qofka difaacayso waa inaad ku difaacdaa qiil, waa inaad u samaysaa Khayre. Laakiin ma laha wax qiil ah Khayre, maba laha wax qiil ah, wallahi USA qiil lahayn. Kow kow, xasilin iyo bakti inuu bilaabo nin Jacfar lea Mursado u dhiib. Maalin walba askar Abgaala la laynaya, waxaa lagu duulayaa meeshii Habargidir iyo Murusade weligood isku haysteen oo haanta dheer waa la isku dirayaa. Sanbalowsha taliyihii nabad sugid uu ka dhigay oo tug tug dhalo kala ah oo raba Xawaadlo iyo ummadda kale inuu iska hor keeno, Hawiyaa ah ayuu keenay. Wuxuu rabaa Khayre ee ninka Sanbalowsha inuu ummadda iyo dowladnimada isnacsiiyo. Cumar Cabdirashiid u shaqeeyaa Sanbalowsha, waa jaajuus Etoobiyaan ah. Sanbalowsha tug tug dhala ah ayuu keenay. Okay, Khayre wuxuu sameeyey Shabeellada Hoosaa waxaa lagu weeraray odayaal iyo waxaa lagu weeraray caruur iyo waxaa lagu weeraray dad maati ah ayaa lagu weeraray. Dowladdii waa xaqiijisay, guddiga loo xilsaaray, magdhawa la bixinaya la yidhi. Hal maalin Khayre inuu soo istaaga ma dhihin Ilaahay u naxariisto. Meedkooda talaajado ku jiray dhowr isbuuc, hal maalin ma aadin meedkooda. Kursigu ku fadhiyana waa kursi haweennimo. Okay, taasuu sameeyey. Jilib oday Abgaale iyo islaamtii soo shaqaalay intii caruur u dhalaa hal mar tukum taakum Maraykan uu ka dhigay. Maraykan ayaa hal mar tukum taakum kukukukuk madaad. Hal maalin ma dhihin Kheyre Ilaahay u naxariisto, kama tacsiyeenin, ishuu ka fiirsaday. Muxuu marka Kheyre qabanayaa? Marka yuu matalaa? Marka yuu matalaa? Yuu matalaa? Muxuu qabtaa? Muxuu yahay? Yuu rasaare u yahay? Haddii dadki uu matalaya maalin walba boqorada reer boqoradda waa ku salaamay, magaca ay dhaafay dhamaystiran. Marka muxuu qabanayaa? Marka wuxuu qabanayaa dhibaateynta Hawiye iyo dulmigooda ka shaqaynayaa. Ilaahayna meel Ilaahayna wuu naga wadaya, Ilahay ciidankiisa meel baasuu ka bixinayaa. Waa nacas, waa nin waalan. Habeenkii waxaa la yidhi markuu socdaba Habargidir Abgaal uu kusoo warri adana uga calay adiga. Habargidir Abgaal waxay kaa bixiyeen malaha. Intaasoo sano waxaa joogtay Norway, waa iska xanuunsan, nin xanuunsanay ahayd. Shidaal iyo shidaalkii iibsanaysaa, baddiya iibsanaysaa, berigii waxaa ka naxdid ma laha. Ilaahu Murusada naftirkeeda gadan. Wallaahi billahi tallahi, habar ceenuu gadanaya ninkan. Hadduu saan ku socdo, habar ceen oo dhan uu iibsanaya hal mar. Habar ceen oo dhan laftu ka dhasha ah uurgaale inuu soo qabto meel ku uu iibsanayaa. Markan wuxuu ka naxa ma laha. Markan wuxuu ka naxo iyo wax ii sheeg uu taro iyo Ilaah uusan iibsan. Ummadan kale horta anaa ogn waa Habargidir, Abgaal iyo Sheeqaal iyo Gaaljacal iyo Baadi iyo Duble iyo inuu iibsanaya anaa oge. Uusan ka naxin. Ilaah uusan habar ceen, habar ceen Ilaah uusan iibsan, habar ceen Ilaah uusan iibsan, habar ceen. Qaliil, Qaliil binu Sheekh waa ku salaamay adeerkay Qaliil. Qaliil Facebook cusub lagu yaaca, Qaliil lagu darsado. Ilaah uusan iibsan, Ilaahu, Ilaahu, Ilaahay waxaan ka bari uusan iibsan, Ilaahu uusan iibsan habar ceen, Ilaahu uusan iibsan. Soomaali kale wuu iibsanaya, anaa oge. Wuxuu ka naxa mala. War waa ninka meel la soo istaagoo yidhi oona lafoo argagixiso. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Meeshay la gashuu gelayaa oo wallaahi Kayre meel allaala meesha la gasho tumbuluq waa isaga. Tumbuluq maqla jirta? Tumbuluq meel la jiro, tumbuluq, tumbuluq, tumbuluq. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu badaha siinaya Etoobiya, habar ceen oo dhan uu wadaya Etoobiya ka iibsanaya. Ilaahu isan iibsan. Ilaah aniga kolle ima iibsan karo. Dadka Soomaaliya jooga habar ceenow ka soo carara meeshiisu idi iibsan ninkaan. Ninkaan Khayraha habar ceena loo soo diray, wuxuu rabaa inuu iibsado. Ilaahu isan iibsan. War waa toog, war wuxuu ka naxa ma laha, war waa najaas. War ninkaan ra wasaare nooma ah, waa nin fudfudud oo waalan oo jahwareersan, jinni kugu dhac. Ilaahan kaaga baryay. War maanta dhacdadii dhacday muusan ka hadlin, maanta dhacdadii dhacday muusan ka hadlin, muusan dhihin xataa waa ka xumahay, Waxa dhacay waa la baarayaa, dowladda way ku qaldaneed Muuse dhihin. Wasiiradiisu u qabiyey waa aragteen, iyo intuu Puntland uu siiyey, intuu hebel siiyey. Waryaada, weligeed ma dhicin, weligeed Alleed ma dhicin in guddoomiye degmanimo Majeerteen Xamar uu ka noqdo iyo Biimaal. Hadda waxa sameeyey waa Khayre, Khayre, Khayre. Ilaahay ku cadaab haddaa Khayre taageersan tahay oo naartiisa ku geey. Ilaahay aan kaaga baryay. Kuwa badanaa waxay ku leeyihiin nin waa Hawiye dhaaf. War Hawiye ha naqday, Hawiyaha ma aakhira anay barkana, aakhira maa barkana hawiynimada. Ninkaan Hawiye ma aha, waa musiibo Hawiye loo soo diray. Dadka Hawiyuu rabaa inuu isku diro. Waryaa, taariikhda Cabdullahi Yuusuf Majeerteena madaxweyne ka ah Soomaaliya, ma dhicin nin Majeerteena inuu guddoomiye degmo ka noqdo Xamar. Mase dhicin nin Biimaala inuu guddoomiye degmo ka noqdo. Khayraa mas-uulka ah, Khayr ayaa mas-uulka ah. Cabdullahi Yuusuf madaafiica lagu duqey jira Bakaaraha, muusan dhicin Bakaaraha inuu hal mar gubto, saddex mar ka badan uu gubto, afar mar. Khayraa mas-uulka ah. Ma dhicin Maraykanka inay isku soo baxaan dad Habargidir, Abgaal oo meel degan, gow gow inay madaafiic ku garaacaan. Khayraa mas-uulka ah. Haddaad taageersan tahay, Ilaahay waxaan ka bariyey oo Kheyro aad taageersan tahay oo qabiil aad ku taageersan tahay, Ilaahay waxaan ka baryay caawa habeen adduunya qofkaas qabiil ku taageersan, Ilaahu Kheyro meeshaa geyn doonta aakhira gee. Qofkaasna inaad qabatid aakhira meeshaa Kheyro geyn doontid. Haddaad janno ugu talagashay jannada gee, haddaad naar ugu talagashay naar gee. Aniga Ilaahay waxaan ka baryey inuu Kheyro meeshuu geynaya inuusan Ilaahay geyn. Ilaahayo rabbil caalamiin waxaan ku weydiisanaya caawa habeen adduunya aakhiro meesha Xasan Cali Kheyre aa geynaysa Ilaahu ay geyn. Warkaas war cad ma yahay? Warkaas war cad ma yahay? Ilaahay uuntay oo irsaaqo oo inta ila geysiiye, wallaahi bilaahi tallaahi si niyad ah waxaan caaw Ilaahay aan kaga baryayaa, Ilaahu aan ku weydiisanayaa intaas wadada ay fiirsanaysa inuusan Ilaahu aad igeenin Khayro aakhira meeshaa geenaysa. Meel allaala meesha taa naqato Ilaahu ay geenin aakhiro meeshaa Khayra ugu talagashay. Ilaahu rabbi raxmaan addoonka ay geenin, iga wad meel kale igeen. Ilaahu qofka Khayro qabiil ku taageerayana, Ilaahu waxaan kaa baryay aan ku weydiisanaya addoonkaaga ah, yaa Allah, adaa Raxmaan Raxiim ah oo naxariis guud iyo mid gaar ahaaneed iska leh. Qof walboo qabiil ku taageeraya Khayrana, Ilaahu waxaan kaa baryo aan ku weydiistay Khayro meesha aakhire aa geenaysid qofkaas qabiilka ku taageerayana Ilaahu la geeya. Allah, Ilahu adaan ku weydiisanaya. Qofka Khayro qabiil ku taageerayo, Ilaahay waxaan kaa baryayaa oo aan ku weydiisanaya oo aan ku su'aalinaya, Ilaahu rabbi raxmaan aakhire meesha ugu talagashay Khayre, naar ha naqata ama janne, Ilaahu qofkaasna la geey. Bal aakhira iswareysanaynaa dadkiinan qabyaaladda ku taageerayo Khayre oo caawa hadduu idin yidhahdo gaaloow, diinta ka baxa, gaaloowayo, waxaan idin leeyahay bal aakhiro meesha aan isku aragno. Adduunku waa wax yar, caawa inaan dhimanayna Ilaaha oge, adduunku waa wax yare. Bal ii sheeg aan aragno, bal aan aragno Ilaahay inuu naga yeelayo in nin Muslim ah la qabto, gaalo loo dhiibo, Etoobiya loo dhiibo, way saxsaneed. Bal inuu Ilaahay naga yeelayo aakhiro aan aragno. Ilaahay inuu naga yeelayo dad muslimiin ah oo Etoobiya la diriraayo waa argagixiso inuu Khayro yidhaahdo. Ilaahay hadduu naga yeelayo, bal aakhiro aan aragno, waa u joognaay. Ilaahay hadduu naga yeelaayo Maraykanka inay isku soo baxaan dad masaakiin oo abriye ah ee duqayaan la taageero, hadduu Ilaahay naga yeelaayo, bal aakhira noo balna. Ilaahow rabbi raxmaanow waxaan ku weydiistay hadda ani saxan ahayna, Ilaahow garabkayga gal. Haddii kuwa Khayro qabyaaladda ku taageeraya, qabyaaladnimo ku taageerayana, Ilaahow hoog iyo ba gurigooda, calaamad degdega guryahooda ka tus. Ilaahay idinkiis insha Allah waa isla joognaa, waana isku baranaynaa caawa. Caawa waa isku baranaynaa oo wallaahi haddaan aniga xaq aan ku sugannahay, Ilaahay xaqu igu taageeraa. Haddaa adiga qabiilka Khayre aa ku taageeraysa iyo dulmiga uu wada Khayre haddaa ku taageeraysidna, Ilaahay waxaan ka bari gurigaaga inaa caawa ka aragtid saacadaa soo socda oo aad ka tanaasusid qabiilka wax aad ku taageeraysid. Qabiil waa waxa meeshaan na dhigay, faa'iido ma laha. Laakiin qofka hadduu qayaanoolo yahay oo tuug u yahay, waxaa leedahay ninkan waa tuug. Waryaa, maxaa war caynaa kula gelaayo aakhira? Adiga ma uurgaala aakhiro kula gelaayo? Odayga uurgaala la dhihi jiray ma kula gelaayo aakhiro. Adaa aadayo, Ilaahayn aduu su'aalo ku weydiinaa. Markaa qabriga aadin, Ilaahay malaa'igta kuu timaada waxay ku leedahay: man rabbuk, maa diinuk, man nabiyuk. Laguma dhahayo maan khayru Khayre laguma dhahayo. Waxaa malaa'igta marka ugu horeyso qabriga aa geshto lagu leeyahay: man rabbuk, Ilaahigaaga waa kay? Man nabiyuk, nabigaagii waa kuma? Maa diinuk, diintaada maxay ahayd? Man rabbuk? Rabbiy Allah. Maa diinuk? Diiniy lislaam. Man nabiyuk? Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin wallahina Khayre lagu weydiinin, Mursade lagu weydiinin, Habacin lagu weydiinin, uurgaalin lagu weydiinin. Laakiin adiga dulmi iyo qofka waxaad ku taageeraysaa dhibaato. Ilaahay waxaanba ka baryayba haddaad dulmi ku taageeraysa oo wax Khayre u wada dulmi ay yihiin inuu Ilaahay oqoda kaa soo bixiyo. Anigase Inay Khayro uu xanuunsan yahay, cuqdad ay ku jirto, dad uu dhibaateynayo, raali uu ka yahay wax reer galbeed Soomaaliya ay ka samaynayaan, in nin muslim ah Etoobiya loo dhiibo, in isha Maraykan uu duqeeyo dad abriye ah oo masaakiin ah. Qofna ani dulmi kuma taageera intaan noolahayn, Ilaahay iguma ogo inaan qof dulmi ku taageero. Ismaaciil Weli waa ku salaamaya, ogaaskayga nadar ku jecliya. Marka waan isla joognaa, waana isbaranaynaa dadyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Khayre wuxuu wada waa duulaanka dhana Habargidir Abgaal, saxna ma ah, wuuna ku fashilmaa. Warkayga camal ku qora, wuu ku fashilmaa asoo khasaaray oo hoogay oo ba'ay oo eber ah oo baaba'ay. Khayre ayuu ka tegayaa meeshaas oo wallaahi oo sharaf beelay. Sharafka maantaba sharaf iyo karaamo iyo cizi wuxuu leeyahay ma jirto. Sharafna ka dhacday, karaamana ka dhacday, cizina ka dhacay, wuxuu leeyahay maba jirtee. Asagoo sii baaba'ay oo nuxuus ah oo eber ah ayuu ka tegayaa meeshaas. Kuwa ka horeeyey way yimaadeen, waana baxeen. Ee ogaada dad yahow, qabyaaladdu ay waddo taariikhda way qormeye, dadkuna way kala nasabsan yihiin, dadkana way kala nasabsan yihiin. Marka waxaa idin leeyahay waqtiga idiin wacnaaday sii shargareeya. Qaar ka mid asxaabteeda ayaan live soo gelinayaa, dadka isoo codsaday inaan live soo geliyo hadduu Ilaahay idmo, dhowr qofood oo aragtidooda ka hadli doono si live baan usoo gelinayaa. Waxaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo Caftaax Xirsi. Caftaax Xirsi ayaan ka bilaabayaa hadduu Ilaahay idmo. Ii kaadiya, Caftaax Xirsi ayaan dalbayaa, kadib idinkana waa idin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Fadlan sii share gareeya. Aragtida ayaan fiirinaynaa. Caftaax Xirsi waa dalbay, hadduu soo qabsado ma aqaan maqadka ka culus. Laakiin ogaada, wax walba waxaa ka weyn in dadka walaalaha aan la isku dirin, in laga shaqeeyo midnimada waxaa muhiim ah. Aftaax wuu soo diiday, ma aqaan cilada dhankiisa u malaynaa, waa ku celinayaa. Laakiin mar walba aan ka shaqeyno midnimada, wadajirka, walaaltinimada, inay Soomaaliya mid naqato, waa intaas laga shaq. Laakiin cidda diidan midnimadeeda waa in la sheegaa, in la yidhahdaa Khayra midnimaduu diidan yahay, Khayra walaaltinimaduu diidan yahay, Khayra hawiinimuu burburinayaa. Waxa loo soo diray waxaa la yidhi Hawiye waa la dejin waayo, waa la hala kala furfuro. Khayre iyo Sanbalooshi iyo nacasyo ayaka lamid aana loo soo dirsaday oo doqomo ah oo liita oo maangaabyo ah oo eber ah. Waase isbaranaynaa caawa wixii laga bilaabo waa aniga Khayre, caawa wixii laga bilaabo waa aniga Khayre. Bal meeshaan isla soo gaarno, aan aragno. Aftaax waa la ahay, qadka ka culus amalaa mise xaggayga cilada ma fahmin. Dad kaleaan soo gelin doonaa, dhowr qofood oo soo dalbato oo rabta. Marka laakiin waxaan idin leeyahay arrintaas waa in laga shaqeeya. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay dhammaanteen na xifdiyo, Ilaahayna barakeeyo. Ilaahay waxaan jecelnahay na siiyo Ilahay idinkiis. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa in dhammaanteenba uuna xifdiyo ayaan rajeynayaa. Saadiq Shire wuxuu leeyahay soo wac. Saadiq waa kusoo wacaya. Aftaax maxaa ku helay? Aftaax Xirsi maxaa ku helay? Maku fahmin. Xaggaaga waa cilada Aftaax aan filayaa. Aqoonyahan Cabdullaahi waa soo qaban lahaa, inuu shaqo ku jiraa dhici karta. Marka waxaa muhiim ah in ii sheeg arrintaas laga shaqeeyo, arrintaas aan ka wada shaqeyno. Marka ogaada, wuxuu yidhi madaxweynaha war okay Carab kusoo celi goolku leeyahay Aftaax. Aftaax niga ma aqaan goolkaaga, adi xaggaaga cilada ka jirta Aftaax. Marka cilada ku haysata ma fahmin. Aftaax oo nin oday ah ayaan ku bilaabi lahaa, kadib dhowr qofood oo idinka ayaan siinaya. Caawa waa xasaasi, howshaana waa wadaynaa. Ma jirto wax la yidhaah aakhirana lama gelaya. Aniga midka dadka iyo xigan garaacaya hadduu duus noqdo, duus duus dhal. Cabdiraxmaan Dheer leefaan kasoo geli doonaa habeen dambe. Cabdidheere oo darawal u ahaa Aadan Xaashi Ceerow, darawalkii Aadan Ceerow, habeen iyo maalin waa la diray. Aftaax, habeen wanaagsan saaxiibkay.
Boqor, boqor.
Aftaax, aad ayaan kuu salaamaya. Barnaamijka caawa waa la socotay, bal waxaa socda iyo maanta waxa Xamar ka dhacay. Aftaax, meela socotaa? Aftaax, mi maqle? Aftaax waa la ahay khadka oo ku naqanaya hadduu Ilaahay idmo. Aftaax waa nin oday ah oo aad ula socda xaaladahan iyo dhibaatada Kheyre iyo dulmiga uu ku dhex wado Haweeye dhexdiisa. Waan u gelaya hadduu Ilaahay idmo insha Allahu. Khadka maxaggiga mise xaggaas Cabdulaahi hadda waxay soo qaba yidhi Professor Cabdulaahi Maxamed Cali oo aqoon-yahan weyn ah oo reer Maraykan ah, aa wada taqaanaan. Cabdulaahi Maxamed Cali koolka inuu soo qabsadaan rajeynayaa. Waa wacay. Wicitaanka Cabdulaahi haddaa ila socotid, wicitaanka kamerada kuusoo dhacaysa waa inaad okay tiraahdaa.
Kadib waa ii sheeg, waa isqaban karnaa markaas, saasaan rajeynayaa. Wuxuu ka hadlayaa musuq maasuqa iyo corruptionka. Facebookiisna Cabdilaahi Cali muddooyinkan wuxuu kusoo qorayay dulmiga iyo dhibaatada Hawiye dhexdiisa uu ku dhaxaayo Khayre. Waxaana aqoon-yahankan Cabdulaahi Maxamed Cali waan kula hadlay karaa. Okay, Cabdullahi, haddaa ila hadli karto waa kusoo wacay. Camerada inaad soo qabsatidaa muhiim ah. Cabdullaahi waa aqoon-yahan weyn oo reer Maraykan ah, waa nin Hawiye ah, gaar ahaan beesha Mudulood. Muddooyinkan wuxuu aad usoo boosdagareynayay dulmiga, waana nin dictoor ah, ilaa shahaadada dictoorka dictoornimo ka haysta jaamacad ku taala Maraykanka. Waa nin Mudulood ah. Wuxuu muddooyinkan ka hadlayay dhibaatada iyo dulmiga Kheyre uu ku dhex wado Hawiye dhexdiisa. Marka runtii callka ma aqaan, callka ayaan ka wacayaa. Waxaana haystaa umalinayaa cilad Cabdifatax oo kale. Hadda ma cilada dhankayga mise waa dhankooda, ma aqaan. Marka arrintaana barnaamijyo gaar ayaan ka samayn doonaa hadduu Allah awoodale uu saamaxo, dulmiga iyo dhibaatada Kheyre uu ku dhex wado Hawiye dhexdiisa, hadduu Allah awoodale uu saamaxo. Cabdifatax, waa ka xumahay inaan isqaban wayno. Waxna macno weyn ma samaynayso in dhalinyaro yar yar 20 Facebook ay samaystaan oo madfaca marna inta u tuuraan, intana usoo tuuraan, oo madfaca hadda kore madfaca inta in loo tuuro, intana loo tuuri jiray. Facebookiina hadda soo noqdo waa iska caadi. 20 Facebook samaysta, wax weyn ma bi'inaysaan, waa caadi. Waxna maxaa bedeli kartaa haddaa 20 Facebook aas qofka uu samaysto oo Kheyro ugu difaaca uus yiraahdo, ilmo mashaaraad u qoray badan? Waxaas waxba ma aha. Khayre waa ka guuleysanayna ilaa idinkiis. Aniga caawa iga qora taariikhda, Khayre fashil ayuu ku dhacaya. Aniga waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey ee mucaarad naqda Farmaajo intaan la doorananaa mucaaraday. Maanta dad badan waxay leeyihin niyow meel dheer internetka daciifa uu leeyahay Cabdullaahi. Meel dheer ayaan ka arkay hadda ka hor, waxbaan arkay, waxbaan dhalay. Maanta waa aniga maanta waxay diiradda ii saaran tahay wixii ka dambeeya Khayre ayay diiradda ii saaran tahay. Khayre ayaan la dirirayaa. Dulmiga iyo dhibaatadaba waa Khayre. Dulmiga iyo dhibaatada Soomaaliya haysato dhan waa Khayre. Waxa loo keenayna waa in Hawiil lagu baabi'iyaa, lagu laaya, lagu dhibaateeyaa. Aniga maalinta la doortana Khayre waa idiin sheegay, waxaan dhahay Murursada inaan wasaare u noqdo waa jeclahay, waa ku faraxsanahay. Haddii Mustafa Dhuxulow la keeni lahaa, haddii Cabdiraxmaan Ceynta la keeni lahaa, haddii Cabdulla Qanyar la keeni lahaa, Xasan Macalin oo ahlu sharaf ahlu khayr ah, xildhibaan Xasan Macalin haddii la keeni lahaa. Laakiin cunugan la keenay ee Khayre la yidhahday madaxa xiran ee Norway ku waalnaa jiray, waa ninkii shidaalka badda Som Oiliyo madax ka ahaa. Waa nin aaminsan cuqdad haysa, xanuunsan, cuqdad ku jirto. Maanta waa aragtiin cuqdadiisa heerka ay gaartay. Murusade way istaahilaan. Haddaad diidaan wanaagga Murusadow, kuwa Murusado sheegto meelaha ku jiro qaylada badanow, idinka naftirkiin aanu aragtiin aan leeyahay. Hadday dhibaatada iga dhaafi weyseen, aniga cid aan ka gambada ma jirto. Waxaa idin leeyahay Murusade waa istahishaan inaad wax qabataan, ra-isul wasaare naqataan. Murusade waxaa idin leeyahay inaad madaxweyne naqataan, waa istahishaan. Laakiin ninka la keenay Kheyraha iyo mooryaanka Jacfar la yidhaahdo ee islaamaha isgooska Bakaaraha dahabka ugu furin jiray iyo Kheyro isbitaalka waalida ku jiri jiray, labadaas ma istaahilaan hoggaan. Murusade ma istaahilaan. Waa ciribtirkiina, waa baabi'iina, waa dhibaateyntiina. Laakiin idinka waa istaahishaan inaad wasaare naqataan, inaad madaxweynaha Soomaaliya naqataan ayaad istaahishaan Murusado. Laakiin kuwaan ma aha kuwa dad hogaamin kara, ma aha kuwa hore u socon kara. Sambalooshe ma aha nin Xawaadlo ah oo Xawaadlo matali kara ama Xawaadlo hogaamin kara ama hore dadka u wadi kara ma aha. Waa nin mantaliye, waa jaajuus Etoobiyaan ah, waa najaas najaas kala jiray Sambalooshe. Marka waa inaad wax ila fahantaan Murusado. Haddaad fahamka diidaan oo baqbaqda iyo wadaan farciina dambe wax ka sheegaya, aniga yaa lagu kicin. Aniga waxaan jeclahay, war idinka wax waa naqan kartaan. Aniga melihi Murusado wax ma naqan karaan melihi. Murusado wax waa naqan kartaan, madaxweynead naqan kartaan, ra-iisul wasaaread naqan kartaan. Dalkoo dhan Murusadow qaata, dalkoo dhan Murusado qaata hadday rabtaan, Soomaaliya dhan qaata, waa ku farxa aniga. Laakiin Khayre iyo Jacfar waa laba burcadoo tuuga ah. Xawaadle waa dadka ugu fiican Hawiyaha, laakiin Sambalooshe waa tuug tuug dhale. War intaas isku diidanna, intaas waa intaa isku hayno. War Murusade aniga waxaan u ogolaa inay Soomaaliya un qaataan oo hogaamiyaan sida boqortooyada Ajuuraan ay noqdaan. Xawaadle waxaa ogolaa inuu noqdo boqortooyada Ajuuraan, maxaa yeele waa ku farxa. Laakiin Khayre iyo Jacfar waxaan ku diidanaya iyo Sambalooshe, Habargidir Abgaalow nala dhashay Ayay rabaan in la baabi'iyo, mana soconayso. Sanadka la maraayo waa 2017-da. Qabiilna qabiil kale kama xoog badno. Waa intaas. Haddaad caqli leedihin waay, haddaad maslaxad iyo caqli aad diidaan oo runta idiin sheegaya idin dhibaysane, waa lasku abtir. Wallaahi billahi taala lasku waryaada caldheera noo keentay, sankaa naga geliseen. Mujaahidka weligay alleh intaan noolaa, weligay alleh intaan noolaa, qof Murusade ah oo Caldheere wax ka sheegaya hadda kahor waxaan arkay nin la yirahdo Cabdirasaaq Qaylow oo la socon jira, Allah u naxariista, Jenaraal Goobaale iyo Indha Cad. Cabdirasaaq Qaylow oo afhayeenka Daraawiishta sheegtay, markaasna rag kalaa hoos kasoo riixaya. Wax Al-Shabaab wax ka sheegayo, Caldheere wax ka sheegayo, Murusadoo dhan waxaan ka arkay Cabdirasaaq Qaylow. Carab waa kaas been waaya ay dhihi kara. Kulli way taageerayeen, niyad ahaanay ka taageersanaayeen Caldheere. Caldheere oo aragteen dhibaatada iyo dulmiga uu geystay iyo si dadku u baabi'inayay, qof Murusade ah oo Cali Dheere wax ka sheegaya Al-Shabaab ama Xuseen Cali Fiido wax ka sheegaya ama Timijilic iyo Abusaliim la dhihi jiray Gurceel lagu dilo weeraray Gurceel iyo Dhuusamareeb wax ka sheegaya, weli taariikhda lama arkin. Warna dadka inay isfiirsadaan maa. Qofka hadduu dulmigooda waxaa la yidhahdo, war car waa kaas ii sheega qof Murusade oo Cali Dheere wax ka sheega hadda kahor. Car ii sheega, war car ii sheega. Qaylow maahine Al-Shabaab qof Murusade ah oo dhaleeceeyey ma jirto. Marka mar walba sanka inaad dadku wax ka gelisaan sax maaha. Aniga waxaa idin leeyahay, Murusade waxaan ogolahay sida boqortooyada Ajuuraan Soomaaliya o dhan inay xukunto. Xawaadle waxaan u ogolahay in Soomaaliya o dhan ay qabsadaan, laakiin Sambalowshe iyo Jacfar iyo Khayre waxaan ku diidanahay qabiilo la yidhahda Habargidir Abgaal ayaan cagta saarina, mana soconayso. Aniga Abgaal lamihi, Habargidir lamihi, laakiin way dhibaysaa waxyaalaha qaar, damiirkagaa diidaayo, ma ogoli. Isla fahansannahay. Waxay nimankan isku dirayaan Xawaadle iyo Habargidir iyo Murusade iyo Abgaal iyo Habargidir isku dirayaan. Intaas waa Wariye Maxamuud, mujaahidka weyn Wariye Maxamuud, waa ku salaamay, ugaaska Ciise Maxamuud. Intaas waa intaan diidanahay. Laakiin fiirihi waraa Murusadaha haddii Caldheere dhihi lahaayeen meel fadhiiso oo Xuseen Cali Fiidow siyaasaddii xiriir gobolada haysto, waryaa Caldheere meeqa, Caldheere iyo Xuseen Cali Fiidow meeqa Hawiyaha oo la dilay ayay dhahayeen anakaa dilnay, Al-Shabaabaa dilay, meeqa janan. Hal maalin qof Murusadaha ma ka hadlay. Caburinaa taqaanin dadka in la caburiyo, macnaha qof keena lagama hadli war qofka keena. Shariifka waa ku salaamay, ob waa wakiilkii Koonfur Galbeed ee Maraykanka, waa ku salaamay ashraafta. Carab aboobe muxuu yiri Ismaaciil Weliye? Carab aboobe ma aqaan warka Al-Shabaab ma fahmi. Ismaaciil Weliyne waa u malayn adoo qoray dhowr mar aan ku arkay hadda ka hor, laakiin waxaan ka hadlayaa majority-ga Murusaan ka hadlaya, ma ka hadlaan Caldheere. Marka idinka marka mar walba dadka ma caburinaysaan, macnaha xorriyadda hadalka ma ogolidin, waa nacaslimo. Qofka markuu wuxuu wax yahay inuu ogolaado in wax laga sheego qofka markaas. Waxaa waryaada Xamar maalin Ilaahay keena waxaa lagu dili jiray saddex jenaraal, saddex korneel, intaasoo qaraaxyo dadka la lay jiray. Maanta markii Khayre iyo Farmaajo ay qabsadeenna maxaa isbedelay? Macnaha dadkiina lay jiraa meesha qabsaday miya? Waaba shakiye ane, wallahi bilahi talaa wasaas dadkii dadka dili jiraa qabsaday meesha. Hadda waxaa la diriirsanaayeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo Abgaali ahaayeen miya? Saasaa u fahma aniga. Magaci Al-Shabaab idinkaa lahaa, magaca Al-Shabaab idinka ahaa, magaci Al-Shabaab waa idinka. Car waa kaas Xamar fiiri gobol garee xilliga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif joogay dadka nagaa laga dhigi. Yaa la dilay Abgaal, yaa la dilay Abrigid, yaa la dilay Sheekhaale, yaa la dilay Gaaljac, yaa la dilay Baadcadde, korneel uu ahaa, yuu ahaa aqoon-yahan, yuu ahaa ganacsade. Dadkii nag aa laga dhigay. Dadki ma aragtay, nag ayaa laga dhigay, nag ayaa laga dhigay oo waa la baabi'iyey dadki. Marka waxaa idin leeyahay ni aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno. Intaasaa muhiima, in wanaagga laga shaqeeyaa muhiima. Haddii wanaagga la diido, Soomaalinimo la diido, waxa ma soconayaan, waa lagu kala tegayaa, dalka wuu baaba'ayaa. Laakiin aniga waa idinku celcelinaa, aniga ma diidani boqorka Ciise, Suldaanka Ciise Maxamuud Cabdiraxmaan waa ku salaamay, ugaaskeyga Suldaanka Ciise Maxamuud Majeerteen, aad baan kuu salaamayaa Suldaan Cabdiraxmaan. Marka aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno, aan ka shaqayno Soomaalinimada, aan ka shaqayno inuu wax hore u socdaan, aan ka shaqayno in la joojiyo qabiil inuu qabiil kale isku dayo inuu bartilmaameysado, target toos uu ka dhigto. Nadar Xasan waa ku salaamay. Nadrina, Nadrina waa ku salaamaya walaashay. Marka waxaan idin leeyahay intaas waay, intaas waa inaan isla garanaa. Ilaahay idinkiis Khayro meel xun buu ka baxaya, Sambalosh meel xun uu ka baxaya, Jacfar meel xun uu ka baxaya.
Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wallaahi billahi talaan khayran laga baqayn, Sambalowshan laga baqayn, Jacfarna laga baqayn. Waxay wadaan waa nacasnimo, waxay wadaan waa duulaan cad, waxay wadaan waa bartilmaameysi. Waryaa dowladdan keliya Xamar ka jirta ayada dhan kasoo bilaaw Siinka Dheer ilaa ii sheeg Siinka Dheer ayaan dhihine, kasoo bilaaw Ex Control Afgooye, Ex Control Balcad ku eg ah, haddana dadka lagu sii gumaadayaa. Maxaasaa dowladnimo ah oo soomaalinimo ah oo dadnimo ah? Waryaada waxaan idiin sheegaa, waxaan idiin sheegaa, mar dhow waxaan ka baqayaa ha israacda diidee, ha islaamsato inay ka dhacdo meesha, ha israacda diidee, ha islaamsato. Maantana waa la arkay waxa dhacay. Ee waxaan idin leeyahay in adeeryaalow gacliye qabiiladan aad rabtaan in lagu duulo, Sambalowshi iyo Khayre iyo Jacfarow, Khayre iyo Sambalowshi iyo Jacfarow, Farmaajoa fashilinaysaan. Waxaa Etoobiya warkeeda run ka dhigaysaan. Dowlad Daarood markuu meesha madaxweyne ka dhaqdo, Xamar ayuu furan dagaal noqonayso. Etoobiya hadda kahor macad ku yaal, macadka ugu weyn Etoobiya soo saaray, macadka ugu weyn Etoobiya tii waxaa ka dhabeynaya hadda Khayre, Sambalooshe iyo Jacfar. War Cabdullaahi Yuusuf 50,000 oo ciidamo Etoobiyaan wata, Xamar waa lagula diriray, Xamaraa lagula diriray. Intay gaartay dowladdiisa 10,000 oo AMISOM iyo 5,000 oo AMISOM ay sheegaya Xamar joogto maalin lala qaahay. 30 dowladood oo Maraykanka hogaaminaya Xamar lagula diriray, Jenaraal Ciidiid Allah u naxariistay. Ee wax hadda lagu wada joogo isku celinaya waxay tahay, war dowladnimada aan ka wada shaqeyno. Dadka dowladnimay rabaan, waa bisil yihiin, waa laga faa'iidaysan la'eh. Dadka waa la kicinoyaa. Inta ka bax dhulkan, ka guur shir kole qabiil la yidhaha Sleebaan laf la yidhaha degan, ka guur. Intuu aadaa qofka waa askari dowladeed, bishi $100 siisaa. Fiiri, $100 aa bishi siisaa. Maanta Haanta Dheer meeshaa weerarta kulli askaraa degan, urur ciidanka ka tirsan qoysaskoodaa degan. $100 bishii siisaa. Waryaa Khayre, bishii $100 ayay dowladdaada siisaa. Adiga amraa in laga raro $100 ma guriga ku guraysanaa oo kirada guriga $100ka uu ku bixiya mise asaa cuna? Adiga waxaa rabtaa shirkada ajnabi ay shisheeye inaad dhulka ka gadatid. Dinos waa ku salaamay, Ilah ku xifdi. Dinos ugaaskayga waa ku salaamay. Fiiri Khayrow, si fiican war waxaan ka hadlaya ila fahma. Aniga duulaankayga ma aha Murusade, Murusade, Murusade. Haddaa waalateen idinkaa waasha, dad wada waashaad tihiin. War waxaan ka hadlaya, war waxaa degan meesha Habargidir iyo Murusade weligood isku haysteen oo Haanta Dheer oo weligood isku dagaali jireen, askaraa degan. Jubba areadeeda dhan, hoteelka Jubba askar Abgaalaa degan oo dowladda u dagaalanto, Shabeelle Dhex furmaha ku jirta. Askariga waxaa siisaa $100, $100 ayaa askariga siisaa. $100ka ma wuxuu ku kuraysanaya guri ama wuxuu ku sameynaa biiluu ka dhigtaa? Ka bax aalada, ka bax. Intuu aadaa qofka? Qofka asaa iskale Xamar inta u wadaa hooyada ma iskale Xamar? Way Ceelbuur guryo ugu kareey. Khayrow, Ceelbuur gey dadka, Ceelbuur gey askarta, meesha deji, guryo ugu dhis. Shirkada ajnabiya rabtaa inaa meesha ka gadatid adiga Sanbalooshe Jacfar. Waxaas dowladnimo ma ah, waa la diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hore loo soconayn, dib in loo dhaco, waana la islaamsanaya. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay in hilibka dadka hilibka la wada cunaya. Wallahi waxaasna waa laga dhaaf. Waxaas soomaalinimo ma dowladnimona maaha, waa shaqajaannimo waxaad samaynaysaan, waa dulnimo. In adeer hal kala xishoodo, in la kala xishooday ku fiican tahay. War ninkan, waryaa qofka markaa gurigiisa ugu imaadid oo meel Dinos waa kaa qaaday walaalkay Maxamed Dinos culus waa ku salaam. War dadka markii meelay galaan ay waayaan, wallaahi bilaahi talaa ayakaa is cunaaya. Dadkan Habar Gidirtaan iyo Abgaalkan iyo Dublaan naga hurdo, inaad ilo gaclayaan lagu soo kicin, naga dhaaf, naga dhaaf, ha iska hurdaan. Inaad ilo gaclay naga dhaafo. Intaa ka hadlayo waa intaas. War dadkan yaa la kicin. War Beriiraa Maraykan ku duqeeyey, war Jilib baa ku duqeysa Abgaal, war Beriiraa Habargidir ku duqeysa, war guryihii ugu dhacaysaa. Maanta ugu dambeysa meel baa weerarta, askar meel ay degan yihiin oo taliya ciidamada xoogga war soo saaro dhahayo cidda weerarkaas qaadaa mas-uulka yaa waa cidda weerarka amarta. Waa Khayra ninka amray, waa Jacfar ninka fuliyey, waa Sambalowsh ninka amray. Waxaas maalin Ilaahay keenay dad masaakiina inaad laysaan oo aad baabi'isaan oo aad dishaan. Waa baaraynaa ana dhihina islaama inaad dishaan, inaad nin masaakiina aad qabataan Etoobiya u dhibtaan, waa baaraynaa, waa argagixiso. Xitaa waxaas tugnima samaynaysaan. Khayrow, war fitna cinda geel, fitna cinda geel asoomaaliyiin ali kulli waa Khayre. Xilligan waqtigan la joogo fitnada Soomaaliya haysato dhan waa Xasan Cali Khayre. Fitnada Soomaaliya la degto dhan waa Xasan Cali Khayre, waa Sambalooshe, waa Jacfar. Anaa runta idiin sheegaya, run ma rabtaan idinka, waa diid runta ma og.
Ogolidin, wallaahi bilaahi tallahi, waa idiin dhaaranaya. Fitnada Soomaaliya haysata waa Xasan Cali Khayre, nin la yidhaahdo Sanbalooshe, nin la yidhaahdo Jacfar iyo Khayre qosdanimo ku taageeranaya. Ilaahay waxaan ka baryay aakhire meeshuu nimankaas geenaya inuu la geeyo. Warka waa soo gabagabeeyey. Qofkii Sanbalooshe xawaadlanimo ku taageeraya, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryey aakhire meeshuu Sanbalooshe geenaya inuu la geliyo. Aniga Ilaahay waxaan ka baryay caawa habeen adduunya aakhire meesha uu geenaya Sanbalooshe iyo Khayre inuusan igeynin. War waa tuuga burcad, burcad iyo tuugan. Ilahay meeshuu geenaya waa la ogyahay oo qaa'imiin ah. Riyaada waxaan idin leeyahay, qabyaaladda iska dhaafa iyo qurunka iyo murugsadanimada iyo xaadnimada waxaa ku taageeraysaa iska joojiya. Nimankan waa niman burcada, waa niman noo soo shaqo tegay, waa niman aan Soomaaliya hore u wadeynin, waa niman raba in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay iibsadaan. Waa wuxush, wuxush haddaad maqasheen khayr ah. Caaw waxay ka bilaawdana, wallaahi waa idin dhaaranaa, Khayray aniga waa noo dagaal, Sanbalooshe aniga waa noo dagaal. Haddii qabiil qabiil ay naqatana oo qabiilnimo ugu soo helisaanna, Murursado iyo Xawaadle iyo kulli waa noo dagaal. Wax allala waxaa samayn kartaan sameeya. Waraada dadka waxaa fiican inay kala xishoodaan. Aniga waxaan is hayna waa Khayre iyo Sanbalooshe. Haddii wanaag la diido, futada futada futadaa lasla gelaa futada. Waxaan idin leeyahay hore aan u soconno, nimankan aan iska bedelno. Aniga waxaan ka shaqaynayaa Khayre iyo Sanbalooshe in la bedelo iyo Jacfar. Wuxuu yidhi waa xarfaan waalatuu yidhi Dinos. War xarfaan way dhaafeen Dinos oo qabyaalada wada. Nimankan waa niman qabyaalada wado, qabyaalada ay disho, cuqdad qaba, cuqdad xun ay qabaan, cuqdad xun. Sanbalooshe iyo Khayre cuqdad waxaa ka buuxda. Habargidir la yidhaahdo, Abgaal la yidhaahdo, Duduble la yidhahdo, maba arki karaan. Maalin Khayre wuxuu yidhi shan markab see sheeqaal ku yeesheen yidhi, laba nin walaala oo sheeqaal shan markab ku yeesheen. War Cabdi Cali Faarax laba markab uu leeyahay, waa Murusade. Waxaa ugu diidaysaa labada nin ee shaqaasha hadda inay shan markab yeeshaan? Furaha Soomaaliya suu ku haysan karaa Axmed Cali Jimcaale oo Duduble ah? Khayra meeshaasay ka maraysaa, meeshaas suu ku haysan karaa laga soo wareejiyay Axmed Cali Jimcaale furaha? Qorshihii ugu horeeyey, ajandihii ugu horeeyey xukuumadda markay fadhiisteen, ajandihii ugu horeeyey Khayre uu keenay waxay ahayd furaha Soomaaliya waa in dowladda lagu soo wareejiyaa. War furaha Soomaaliya wadaad leeyahay Axmed Cali Jimcaale ku shaqay, maxaa ka rabtaa? Canshuuraa ka qaadaa, maxaa xoog ku haysta? Canshuuraa ka qaadaa. Okay, haddii lagu soo wareejiye maxaa ku samaynaysaa? Ma Cabdi Cali Faarax siinaysa? Waa war cayna oo urgaala. Cabdi Cali Faarax baa siinay, yaa siinay? Haye, Axmed Cali Jimcaale Duble baa kasoo wareejisay furaha Soomaaliya. Cabdi Cali Faarax maa siinay? Ama waxaa siinaysaa ilmo Weliya siinaysaa, ilmo Xaashi Weliye yaa siinaysaa furaha Soomaaliya? Khayrow, aan ku weydiiye. Wuxuu yidhi furaha Soomaaliya waa in la soo yaa siinaysaa? War dadka inay wax isweydiiyaan oo iswareystaan ceeb maaha. Hadda Khayraan weydiinaya, furihii Soomaaliya waa soo wareejisee, yaa siinaysaa? Ma Cabdi Cali Faarax habar ceen oo Mursadaa siinaysaa? Okay, waxaa tiri shan markab see ku yeelan karaan labadan nin walaalaha oo sheeqaal seenyi xarqaan leh? Okay, suu ku yeelan karaa Cabdi Cali Faarax laba markab oo Murusade? Waa ku weydiinaya aniga. Okay, Habargidir see intaan wax ku yeesheen? Abgaal see tira badnaanta? War waxaas waa wax lagu waasho, wallaahi billahi tallahi. Waaliya qabtaaye toos baa u waalanaysaa. Khayrow, Sanbaloosh xisaab mala asiga. Sanbaloosh wuxuuba taagan yahay caasimadda, waxay ka tegi caasimaddan dad baa haysta, dad baa ku fadhiya. Habargidir, Abgaal iyo Dublaa ku fadhiya, waa lagu fadhiyaa xilaab niman la yidhaa. War Sanbalooshow, see camal Sanbalooshow adiga hadduu Sanbaloosho Khayro wax fiiri, Khayro hadduu wax kuu ogol yahay, nin Majeerteenba guddoomiyaha degmada Cabdicasiis uu ka dhigay, nin Biimaalna wuxuu ka dhigay guddoomiyaha Dharkeeley. Xawaalle muxuu guddoomiye degma u siin waayey? Bal Ilaahay idinku dhaarsha, fiiri, Khayre inuusan dad ahayn idiin sheegaa. Nin Majeerteen ah Khayre wuxuu ka dhigay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Abgaal uu ka qaaday. Kabaale hal degmay lahaayeen. Fiiriya, Kabaale, Kabaale soo ma taqaanaan? Kabaale, Kabaale Abgaal hal degmuu lahaa. Degmadii inuu qaado wuxuu siiyey Majeerteen. Xawaadle hal degmay guddoomiye degmo ka lahaayeen. Khayre Xawaadle wuu ka qaaday halka guddoomiye degme ay ku lahaayeen, wuxuu siiyey Biimaal. Marka Sanbalosho wanaagga Khayre uu ku samaynayo oo uu cuqdada kugu jirto, war haddii qof ku dhibaateynayo, wax ku dhibaateynayo waa Khayre. Maxaa yeelay Majeerteen wuxuu siiyey guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Biimaal wuxuu siiyey guddoomiyaha degmada Dharkeeli. Muxuu Xawaadle u siin waayey? Aniga waxaan idinkala hadlayo waa wax xaqiiq. Bal idinka wax igaga jawaaba su-aashaas. Qofka Khayre taageeraya ama Sanbalooshe oo Xawaadle ahaan ama waraa Hawiya ka weyn, Xawaadlaha iyo Mursadaha fiirinaysa, war Hawiinimaa ka weyn. Wallaahi billahi tallaahi, waxaad Hawiinimo ku weysa inaad ku helaynin Mursadanimo.
Oo aad ku helayna xawaadlanimo. War qof yow dublaha i fiirsanaya diinowso, wallaahi bilaahi tallah, waxaad hawiynimo ku haysa dublanimo ku helaysa. War Cabdifitaax Habargidir Saleebaanow, waxaa ku war Habargidir Abgaal waxaa ku jeclaa dubley, waxay aaminsan yihiin hawiynimada in wax walba lagu heli karo. Taasaana muhiim ah. Waxa wax lagu naqan karo waa hawiynimo. Waxa qabiilada kale Soomaalida waxaan waa xisbi lagu sheegay. Adiga xisbigaagaa wax ku tahay, adiga xisbigaaga haddaad sii kala jibisid oo aad sii dhibaataysid, weligaa Allah godkaa ku jiraysaa. Waa lagaa faa'iidaysanaa, waa lagaga faa'iidaysanaa. Waxaa naqanaysaa qof agagaasaa naqanaysaa. Waxa waxaas ka shaqaynayana waa Khayre, waa Sanbalooshe, waa Jacfar, waa intaas, intaas waay. Ira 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 gabadhan qofka wejiga gabdhe soo saarta, dada gabadh tahay maadaan nin tahay, FIFA Khayre dhahayso, cudur kugu dhac oo musiiba ku aragta, iga tag, Ilaahan kaaga baryay. Ee waxaan leeyahay aan ka shaqayno hawiynimo. Hawiynimo ayaa Soomaalinimo wax kula qaybsan karnaa. Kursiga Khayre uu ku fadhiyo waa kursi hawiynimo. Kaas kursiga hawiynimo Khayraha ugu shaqeeyo ummadda, haddii kale ha laga qaado, qof kaloo mursadaa loo dhiibo. Inaad ilaalo gaclay, inaad ilaalo gaclay, ninkaan Khayra ah cuqdad baa ku jirta, waa xanuunsan yahay. Waa intaas intaa idin leeyahay. War waa idiin sheeg, waxaa idin leeyahay sida Ajuuraan oo kale Mursado maanta boqortooyo Soomaaliya ka tagayso dhan hadduu noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku farxaa oo magac Ilaahay. Haddii Xawaadle ay naqdaan sida boqortooyada Ajuuraan oo kale, Soomaaliya dhan ay qabsadaan, wallaahi oo billahi taala waa ku farxaa. Waxaa waaye waa garabkayga, waa dhinacayga, waxaa aaminsan inaan waxba ka weynayn. Laakiin Khayre saas ma aha, Jacfar saas ma aha, Sanbalosh saas ma aha. Wayna kala dilayaan, wayna baabi'inayaan, wayna dilayaan, wayna hodayaan, godkayna gelinayaan. Ilaahay godaa geliyey, Ilaahan ka baryi kuwaas, Ilaahu godgeli. Marka waxaa idin leeyahay aan ka wada shaqayna midnimada, aan ka wada shaqayna midnimada Hawiye. War hawiinimaana deeqdooy, wallahina mursadanimana deeqin iyo xawaadlanimo. Aan ka wada shaqayna. Hala joojiye fidnada Xamar laga dhex wado, hala joojiyo dagaalka ka socda Xamar ee hanta dheer ka dhacay, hala joojiyo si deg dega. Dagaalkaas waa in loo joojiyaa. Dadka abiyada ee masaakiinta ee meesha degan waa in faraha laga qaadaa, waa in faraha laga qaadaa. Ilaa amar dambane qof Hawiyaha hadduu gurigiisa ka baxo, nasab nasab dhalamaa midgaan waay kaas. Gurigaad degan tahay 20-ka sana aad degneed adaa iskale. Awla gorma yaa iska lahaa? Yaa iska lahaa? Waryaada, guriga idinka iskala degnaada, nabaddaa laga shaqeeya, xasiloonida laga shaqeeya, dowladnimadaa laga shaqeeyo. Dowladda waxaa laga rabaa dadka hadday rarayso waa inay guryo siisaa. Dowladdiiyo dowlad u tahay. Aniga hadda waddan baan joogaa, waddankan aniga melihi, aniga melihi. Laakiin fiiri, fiiri, aniga waxaa lay siiyaa lacag baa lay siiyaa. Fiiriya, bal fiiriya, aniga lacag baa lay siiyaa. Dowladdan aan la joogo waa maasantahay, lacag bay siisaa, guri kiradiisa iga bixisaa, lacag aan ku noolaaday i siisaa, iskuulka iga bixisaa, jaamacada birita waa iga bixinaysaa. Aniga uma dhalan waddankan. Wiilka Habargidir iyo wiilka Abgaal oo guriga ku dhasha degan, dowladda iska leh. Okay, ayaka dowladda wax ma ku laha? Waryaada fiiriya, ayaka dowladda wax ma ku laha? Askar dowladeed ma aha. Aniga waddankan uma dhalanin. Waxaa lay siiyaa lacag baa lay siiyaa, raashin aan ku cuno oo biil ah aa bishii lay siiyaa, kira guryaa lay siiyaa, nalkaan iishadan a ujeedaan waa laga bixiyaa, internetka aan ku hadlayo dowladdan aan la jooga iga bixisa. Aniga uma dhalanin oo muwaadin waddankan u dhashay miyihi, qaxooti ah. Dowladdii anaga aan u dhalanno Xamar joogtay oo Habargidir yaa ka xiga Xamar, oo Abgaal yaa Xamar kale, Abgaala iskale. Waryaa, run ma rabtaan? Wiilka Abgaal iyo wiilka Habargidir iyo wiilka Sheeqaal iyo kan Gaala Jecel iyo kan Duduble iyo kan Xawaadle iyo kan Mursade kan oo Xamar jooga waxay xaq u leeyihin inay guryo helaan. Xaq ayay u leeyihiin guryo ay degaan inay helaan, xaq ayay u leeyihiin. Ayaka iskale guryahay degan yihiin. Maxaa yeelay aniga dowladda aan la joogo guri ba isiisaa. Fiiri, war fiiri, Khayro lama leh nalka naga bixi, lama leh internet naga bixi, lama leh raashinna sii. War guryihii la degnaaya lasku haystaa maanta. Dowladdaa iska leh, dowladdaa iska leh. Kuwa Daynila ku yaala dowladda ma laha. Tug tug dhala qaa'ila. Kuwa Daynila ku yaala dowladda ma laha miya? Tug baa tahay Khayro waryaa. Kuwa Ciise Cabdi ku yaala dowladda ma laha. Kuwa Gubta ku yaala dowladda ma laha. Tug baa tahay, qabyaaladiista cuqdada qaba. Waryaa Sambalooshe, guryaha Beledweyne ku yaal oo Xawaadle ay degan yihiin dowladda ma laha. Waryaada, waryaada, waxaa ka shaqaynaysaan dowladnimo maaha. Waryaada, waxaa ka shaqaynaysaan waa qabyaalad, waxaad ka shaqaynaysaan waa qurun, Soomaalinimo maaha. Wallaahi billahi tallahi, qabyaalad adaa ka shaqaynaysaan. Khayrow, qabyaalad adaa ka shaqaynaysaan. Anaa waxay iga dhexaysiinaysaa Daynile iyo Ciise Cabdi, Gubti, Gubti Ciise Cabdi.
Dowlad ma laha miya? Dowlad ma laha kuwaas? Adaa iskale goofka dowladda, goofka dowladda iskale. Wallahi bilahi talaa, runta la isku sheegaya, runta diidaan si caqliyeysana wax idinku sheegayna, caqliga qaada, qaata. Waxa dowladnimada diidan ba khayra waa adiga iyo wax kula dhashaniyo oo soomaalinimada diidan. Weligin idinkaa diidi jiray, Janaal Jilcow kasoo bilaab iyo kulli idinkaa dilay. Raxma idiin sheegaa, naga dhaafa wanaaggii aan qaadano, soomaalinimada aan qaadano. Dadka abriyada la dilo maalin walba idinkaa sheegta, waa in adeerkaa ninka sheegta. Xaaska madaxweynaha uu qabo walaalkeeda waa Calleere, Israafiila isla yihiin. Waryaadan, waryaada, inuu sokorta iyo dhiiggaan ugu kacinina. Waxa lagu wada joogo waa walaaltinimo, walaaltinimo aan ku wada joogno. Waxa meelaha kasoo qaylinaya Kheyre ay taageerayana waa argagixiso. Caldheere wuxuu kusoo shubaa weli ku programsan dadka in la caburiyo, afka la qabto. Wallaahi bilahi talaan afka la iska qaban karin. Argagixisaa tihiin, tuugaa tihiin, dulqaad ma leediin. Wanaag marka wax idinku sheegana wanaaggii la qaata. Yaa diidan dowladnimada Soomaaliya? War waxay ku leeyahay Habargidaa dowladnimo diidan, Abgalaa dowladnimo diidan. War waxa dowladnimada diidan waa Calidheere, Xuseen Cali Fiido iyo Tamajila adikaa dhashay oo nimanka ku sareeya Al-Shabaab ah. Maala hadashid waa keenta. Idinkaa dowladnimo diidan, idinkaa magaca Al-Shabaab ummadda ku laayay, nag ka dhigay, midka soo nuxsado madaxa jibi jira. Maanta ma Xamar dad lagu dilo? Niyoda naga dhaafin adeer, waa la kala xishooday. Anaga hadalsiinina, anaga hadalsiinina. Kheyro wallahi usan naarta iyo jannada ina geenayn, waa khayaanoole, tug tug dhalaa. Waxaad Allah habeen wanaagsan. Wallahi bilahi talaa sokorta ay ugu kacdo magac Ilaahay ah ka dhaafna. Waxyaalaha qaar madax xanuun uu leeyahay. Waxaad Allah waqti adii waan Dinos ku salaamaya, Cabdiraxmaan ku salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Mr Dinos, nolol, Ilaahay idin xifdiyo. Fadlan sii shargareeya. Waana wadeena halganka aan kaga soo horjeedno qabyaaladda qayaxan ee Kheyre iyo Sambalooshe iyo Jacfar. Aniga ma dhihin Xawaadley Murursada, laakiin waxaan dhafiir kuwa u bedelaya Murursada dhihi doono commentay ka soo hadlaya. Aniga waxaan ka hadlay waa Kheyre nin la yidhaahdo, Sambalooshe nin la yidhahdo iyo Jacfar. Laakiin haddaa u bedeshaan waa u bedelaya aniga sheekada. Inaad tuga tihiin, inaad waxaad tihiin waa sheegaya. Laakiin hadda wanaag aan ku wada hadalno. Dowladda adiga aan leedahay, war ma xishootaan, ma xishootaan? Dadku way xishoodaan, waa la gambadaa qofku markuu dowlad yahay. War Abgaal Xasan Sheekha madaxweynaha, Sheekh Shariifa, adi ra wasaare xuna haysataa, cad hilibaa lagu siiyey, cad hilib, cad hiliba. Wallahi qaabka ku heshaa sheegaya oo billahi watallahi khayrow waxaa ku heshay ra-isul wasaarenimada waa ogahay aniga. Waxay Sheekh Abbu uu ka ducaystay hadda koraa ku heshay ra-isul wasaarenimada. Tug tug dhalay, tug baa tahay Khayre. Ilaahay ummadda kaa qabay, cudur ku guri, musiiba kugu dhacday, tug Khayre. Riyaada, riyaada, waxaan idin leeyahay haddii wanaag la diido xumaanay tegaysaa. Hanugu kicinina sokorta, hanugu kicinina dhiiga. Ka shaqeeya wanaagga, ka shaqeeya wanaagga. Wanaagga waxaa ugu shaqeynaysaa u sheega Khayre. War yaa Murusadow, alaysa rajulu minkum rashiid? Yaa Murusade, alaysa rajulu minkum rashiid? Nabi Maxamed sal ly slam markuu yaabay, Ilahay wuxuu soo dejiyey, Ilahay wuxuu soo dejiyey alaysa rajul ku dheh alayiri, war ku dheh alayiri. Nabi Maxamed sal Ilahay wuxuu ku yidhi ku dheh, alaysa rajulu minkum rashiid? Miyuusan idinku jirna hal nin, hal nin Murusadow, hal nin idinkuma jira maanta? Alaysa rajulu minkum rashiid? Alaysa rajulu minkum rashiid? War Ilahay kama baqaysaan? Waxa socda dulmi uma aragtaan? Waxa socda Soomaalinimo in lagu kala geenaya uma aragtaan? War waxa socda uma aragtaan inay wax qaldan yihiin? Alaysa rajulu minkum rashiid? Alaysa rajulu minkum rashiid? Alaysa rajulu minkum rashiid? Waa idinku celinayaa, halna idinkuma jira ma idinka, halna ma leediin. Naciima waa ku salaamay, Naciima Khaliif Xaaji, aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Alaysa rajulu minkum rashiid? Yaa Xawaadle, Sambalosh, hal nin oo la hadla ma laha. Alaysa rajulu minkum rashiid? War Xawaadle, alaysa rajulu minkum rashiid? Ogaadase, taariikhda qori maysaa. Wallaahi billahi tallaa, xaalad saa ma sii ahaanayso. Ilaahu fidnada ay dhexgelin aniga, fidnadaa socota Ilaahu taariikhdiisa qorin. Ilaahu rabbi xaano weligee nadiif ahaa aniga reerkaan ka dhashay, Ilaahu taariikhdiisana qorin. Wallahi taariikhda way qormaysaa, wallahi way qormaysaa. 5 daqiiqayna wax isku bedelaayeen, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo biri Khayro la turo, Farmaajo iyo Khayre kulli meesha ka baxa la arki karaa. Soomaaliya xaaladeeda saan waay, saan mar walba saan waay, saan.
Ha isdhihin. Waxay ku xiran tahay Uganda iyo Burundi oo baxaan. Nin walba tabartiisu ku janaa iyo xaniyihiisa. Wallahi waxaan idin leeyahay, wanaagga iyo dowladnimada ha laga shaqeeyo. Haddii la diido, haddii la diido, haddii la diido, ha israacda. Haddii la diido, ha israacda. Haddii la diido, ha israacda. Haddii la diido, ha israamsato. Caawa wixii ka dambeeyo saacadaha soo socda arkayna wax dhaco. Nabadey, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.